Soo waxaad garatay ma ka Habar Yoonis Burco joogaana waa sidaasi lamida, wuxuu la kacayaa inu dhinacaasuu la kacayaa mid Ciise Muuse waxay isu yihiin. Marka waan fahmi waay meesha iska dawanaagaystaan baan garan waayay moogta.
Dee waa filinka magaadaa socda, filinka magaado.
Inaad maya.
Muqdiskeena innagaa laynoo heshiiya, waa magaado wax fahan.
Horta Imika horta waa runtood, waa runtood. Masha Allah, waa runtii.
Wallaahi bilaahi waa magaado, waxaas waa magaado. Anigu waan idin fahansanahay.
Maya, caabiyow, caabiyow, waa sax weeyaan. Anagu haddaan nahay qolada Ciise Muuse badanaa ee qoladan la yidhaahdo Habar Yoonista, jeegaan baan iska nahay marka laga reebo, waayo had iyo goor waan aragnayoo iminka
Maaha, hadda Sacad Muuse ma waa Ciise Muuse weliba reer Togdheer.
Dee jeegaan meel ka galay anagu laydi kumaan ugu qasba jeegaantane. Markii dambena Musabixaan hoostaa ka yartahay qabiil ahaan, ma garanaysaa, laakiin dee anagu jeegaantani waxaan ka sheekeynaysan iyo arrimaha shaqadeeda may ahayn. Been kuu sheegi maayo.
Dee idinkuwa Jeegaantii hore, jeegaantii Daahir ya, dee idinkuwa jeegaantii hore saddexda ahayd baa ahayde, maxaa idinkaaba ka horreeye?
Anagu xaqaanu ku adinaa in adeero haddii aan la badayin keliya reeraha in laga eeg imika, haddii imika Habar Jecel iyo hadday istiraan Habar Yoonis calaa tuul, Isaaqa kaloo dhami wuxuu noqonayaa maxay ahayd, Habar Jecel raacaya. Anigu waan garay xitaa Arab iyo Ayub, waa sheekadaan garan waayay oo Habar Yoonis buu kasoo horjeesanaya. Marka laga
Oo annagu miyaanaan
Laakiin Ciise Muuse waxay sugada, laakiin Ciise Muuse waxay raacayaan Habar Yoonista, anigu waan garan waayay inaade.
Oo caabiyow, inagu miyaynan Ciise Muuse Habar Jecla haddaynu nahay aynan u hir warniyo Ciise Muuse anigu
Jamee waynagu helina, laakiin waxay u yaqaanaan imanka haddaa Habar Yoonis sugaay, haddaa Habar Yoonis isdishaan, wuxuu ka soo jeesanayaa dhinaca maalgarta aduu kugu akhriyaya.
nimanku dad wanaagsan
Warnimayo anigu
Anigu waxaan rabaa, sugahay, anigu waxaan rabaa ha Reer ha anigu waxaan rabaa aan weli maan ogaan kari waaye reer Togdheer qolada ah baan anigu ka hadlaya, maaha dadka kale ka hadli maayo.
Siida, siida.
Qolada reer Togdheer ee Ciise Muuse iyo Habar Yoonista halkaa degan, anigu danta ka dhaxay, dan wadaagtaa ka dhaxaysaan garan waayo, iyo jeegaantaa ka dhaxaysa.
Inaadan caabo anaa kuu sheegaye
Xitaa Berberada lagu dhaga hadlaa waa Habar Jecla, dadkan Berbere lagu dhaga hadlaa waa Habar Jeclada.
Mida kale idinku
Cali Orga gabaygiisii.
Maya, ii kaade. Mida kale idinku tala xumidan ma meel Isaaqii dham, Isaaqii kaloo dhamay idin raacay baad annaga Ciise Muuse nala socdaa leedin, weliba Ciise Muuse na soo raac, taas dee cadaalad maaha. Mida kale anigu
Cadaalad ku yeeshay waa cadaalad soo maaha?
Mida kale nimankan anagu
Cabdalla Arabka yuu raacaa, Cabdalla Arabkuna yuu raacaa Burco.
Dee Cabdalla Arabka iyo idinka in adeer horta reerkaas waa reer keligii horta
War anigu war ma idiin sheegaa? Anigu Burco idinka warramaya, ilmaada ree, wallahi xaqiiqada idiin sheegaya. Horta reer suga May anaa dee idiin soo wadaysu.
Xitaa Cabdalla Arabka Burco caabow yuu raacaa.
Reer Shixi Saxaaqa Burco degan horta reer ka maqanay ma jiro. Habar Awal baa degan oo maxaa lagu dhahaa reero Sacad Muuse iyo reero Ciise Muuse. Maxaa lagu yidhaha Sacad Muuse Makaahil iyo Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaahdaa, labadaasiba waa degan yihiin. Cabdiraxmaan Sacad, maxaa lagu yidhaahdaa, iyo Ciise Muuseba waa degan yahay. Habar Yoonis, Cabdalla Arab, reerkan kale la yidhaahdo isna Arabka ahee reer Hawdka ee xasuusta reerkan Arabkan kale iyo isku jir may maxaa
Cabdalla Cabdalla
Cali, reer Cali.
Ya reer Caliga, reer Caliga ee Hawdka degan ee Halxalisyo dhulkan degan ee Habar Yoonis ay wada degan yihiin, oo isagu waa Cabdalla Arab maaha, waa jiliba, waa jilibkan kale, waa jilibada kale.
Waa reer Cali weeyaana, ka soco.
Waka waxaasoo dhan way degan yihiin, laakiin waa maxay intaa aan idiin sheegayo dhan waxay degan tahay xaafad keliya, meel bay wada degan yihiin ama dhinac bay wada degan yihiin. Marka markay noqoto, maasha Allah, ay su-aashaadi weydiisay, haddii magaalada laysku dilo, intaa aan kuu sheegaya meel bay u wada qaxdaa. Hadda hadalkayga saan u dhegeysta, inta aan idiin sheegaya, haddii xitaa magaalada laysku dilo meel bay u wada qaxdaa.
Caabow arrintaasi been weeye. Caabow arrintaasi been weeye.
Dee Sugde inaadeen meel bay u wada qaxdaa. Hal qolo ayaa muddo sanadaa imika maxaa la yar kala maqnaay. Halkaa qolo waayo waa qolada Ciise Muuse oo berigii dagaalkii dhacay ay ku yar kala fogaadeen, oo waxaan kuuri maxaa lagu yidhahdaa yar kala warwareegaan imika, laakiin waxaad moodaa imika in jeegaanta dib loo soo dhisayo, shaaraway hadda iska yar miiqayaan.
Caabo, horta aan kuu warramee, arrintaasi been weeye. Horta dhinac uma wada qaxnee. Berigii dee Burco hal mar buu dagaal ka dhaco, markiina bahay doorku dhinac bay wada qaxeen, waa tii Yarowe la wada tegey oo Ciise Muuse la socday, oo markii dambena wadinkii xataa xaafad siin waayey. Taa marka ka imaado, nimankan ilamaa 60kii isku jeegaan baanu ahayno. Xisbigii ina Cigaal, Allah u naxariiste, uu la tegey eesheeg uu koonfur inagu geeyey. Deelaan mulaaxa lagu soo siiyey niman Habar Yoonisaa soo siiyey, ma fahantay? Intii laysku qabsaday oo reerka dhexdiisu isku qabsay ba laydhin kana abtiga unahay nuu dhiibno.
Marka nimankan Ciise Muuse, anagu Isaaqa kale waa gol xajeclo badannahay. Iminka dowladdan eeg, 80% dowladdu waa reer Saaxil wey. Cabdiraxmaan Ciro dhabdan yar buu ku fadhiyaa, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan kuri ka deegaanka, waxaan kuri taliyayaasha, waxaan kuri hadda agaasimayaasha dalka ugu badan 90%. Nimankan dowladdii hore Muuse Bixi way ku qatanaayeen magaca Subeer Awal, way ku qatanaayeen.
Waniba taasa
Ceebta inaga ilaaliya haddaa wada socotaan.
Waniba taasaa ugu darane, marna muus buu ku daadinaya, marna dhagax buu kusoo daadinaya, wallahi taasaa ugu daran.
Nimankan
Cabiyow, inagu dowladdii wada socotay.
Ku darso amiirka, waxaad ugu dartaa, ku daro, waxaad ku dartaa haddii ala badankee leeyahay waagii, ma garanaysaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu xukunka hayay doorkii hore weydinkiis dilay, dee waa kii, ma garanaysaa, haddii ala badankee leeyahay qolona toon geeyey, qolona, ma garanaysaa, Burco xaggaa uga dee, ma garanaysaa, xaaladdu waa tii xumaatay. Laakiin markii dambe qoladii Habar Yoonis baa dooratay Sacad Musuna uu ka cadhooday. Dhinac Cigaal dadkii ugu badnaa ee doortay waxay Habar Jeclan way ka cadhootay, labaduba way ka maqnaayeen. Laakiin xukunkii dambe Habar Yuunisaa dooratay oo dhammaantii, ma garanaysaa, u codaysay Ciise Muuse. Marka hadduu halkaa fadhiyi lahaa, bal idin kale uma codeeyaan dee, waa ninka Ciise Muuse, sababtoo ah marka waxyaaba badan baa naga dhexeeya reerkan Habar Yunis la yidhahdo iyo Ciise Muuse. Marka xaaladaas waa jirtaa, arrimahaas waa jiraan. Annagu midda kale Isaaqu dee anu ma garanaye.
Guuleedow, Guuleedow, horta ifahma, annagu idinma kala wadno dee kolley.
Sii daaya.
Reer Isaaq, reer Isaaq inba dhinac bay isu xulufaysataa oo waa iska xulufooyin Waa iska xulufooyin siyaasadeed.
Idinku Sacad Muuse xulufaysataa miya marka?
Bal annagu qaranka dee 14 sannadood baanu haynay haddaanu nahay xulufadayadii jeegaantu.
Warniyo balsug, maasha Allah, waxbaan warniyo annagu Sacad Musaan xulufaysanaa, weliba aan warku siiye 80%. Waxaan ku uri Ciise Muusaa soko xitaa nama dhalay, Sacad Muusaasaa dhalay, dadkayaga dhalay, ilaa odayaasheeda Sacad Muusaasaa dhalay markay aftirsanayaan. Haddana Ciise Muusaan naga soo xigaa ma dhalin baan ku uri, waaba yaabaa markaanu.
Laakiin caabi, halkaa arrin baa aniga iga muuqda. Annaga qoladan Ciise labada reer kala deris fiican, annaga qoladan aanu Berbero wada deganay, weligeena bay odhan martibaa tiiniyo guura, laakiin idinka maalin kasta bacaa sidataan Hargeysa dhaaf noo dhibaatada ma la odhan karaa kala jaar wacni?
Maya, maya, arrintaas waa jambal.
Maya, kala jaar wacnidin.
Maya, maya.
Isug ma inaad mee kelmad ba odhayo qaada adiguna, maasha Allah. Dee laakiin idinka inaad waxaana lagu yidhahdaa annaga waxaa yidhahdaa waa ragga ismaagayo, haddii lagu yidhahdaa naga guura, dee nimanta oo cadhooday baanu aragnay. Idinka waxaa nalagu yidhahdaa waa inalayaal, waa qoladii inalayaalka inankaan abtigoo ahayn baa nalagu yidhahdaa, idinkoo nin toloo meesha degan weliba degaan kule. Marka keebaa xun, ninka laleeyahay naga guuriyo iyo kala leeyahay waa inalayaalkii?
Wallaahi annaga macaa inanlayaal iyadoo nala leeyahay maanaan arag.
Kelmadda inalayaalka ma maqalniyo. Dee ma garanaysaa oo wallahi ma maqal, waa markii ugu horreysay.
Ma maqal Kelmadda abti Guuleedow, amba kelmaddaa ma maqal.
Ilaa kafta garoonta lagu yara daraa caabiyow, laakiin dee waa runtii qoladan reer Hargeysa idinka waxay ugu yidhahdaan alaabaa gurto marka bishiiba mar bay yidhahdaan markaas.
War Guuleed markuu arkay baasha inay ku culus tahay buu xaggaa u barbiyo, wax kule kelmadaa ma maqal, laakiin de waad maqashay, si kale u dhigtana abtiyaal baan isu nahay baad tidhaahdaa, soo maaha? Adeeg waa abtiyaashay baad tidhahdaa, soo maaha?
Weliba Amiir imika way kasii xaaladda way kasii xumaanaysaa imika oo
Anigu odhanaya arrimo oo dhan.
Ya laa ilaaha illa Allah. Aryaalahan waanu kafta ku fiican yahay, reeruhu waa tole, ummaddu waa wada tole, laakiin siyaasad baa la isku haya, wax kale iskuma haya. Ilmaadeen reyaale, maxaa haysan maanta? Warka balnasiya caabiyo, maxaa ugu dambeeyey maanta? Xagee wax marayaan? Qoladii safaradda ka dhigtay.
Inaadan hadalka Kaftankaanu iska leenahay imika qaar baa moodaya inaanu meega isu haysano, moogta mise odhanaya halkan reera lagu caayay. Mid dadka horta Soomaaliga may ka guureen tolo?
Hadhow bay xanaaqayaan, kulanaya maxaa ya maxaa
Maasha Allah, ku soco bal inankaad sodohda u tahay, bal waa kana ku soco bal maxaad daba odhan lahay?
Amiir waliba horta magacyo badana. Maxay qoosh galay?
Inan bay siisay moogta, markaasuu meeg u qaatay, haddana uu ilaaway sodohnimada xitaa.
Miyuu baxay? War maxaa maanta haysan warka? Bal iga daba geeyay, maxaa cusub? Miyaan layna ictiraaf miyaanu iman? Xubnada kama
Khadar, Khadar, kaftanka dee waxaan wax ku darso oo ma time baa isiin weydeeno, deedna waan ka bax, waan idinka aamusay.
Wada inaad wada maya, siida siida.
Maya, imka aniga igu dhammaaday. Khadar, bal siiya Khadar.
Haye.
Maanta waxa weyn dee suldaankaagii baa yimi oo hanjabaya oo hadalladiisii hanjabaad ka muuqato. Suldaankaagii baa yimi, maxaad adu war haysaa, Guuleed?
Suldaan Xasan.
Haa.
Waliba Suldaan Xasan anigu madaxaan ku sitaa. Mar hadday dee Garxajiska nala qaateenna waa maasha Allah, oo iminka dee Garxajiska iyo awalkaba suldaan buu yahay.
Hay, maanta waan jabaya maanta.
Suldaanka waa soo Ya.
Waan jabaya hadalladiisii.
Dee malaan iyo inaan qaar buu xidhayaa miyaa suldaan?
Marka hanjabaadu ma reerkiisay ku socotay mise dowladda? Xagee u socotay?
Reerkiisa.
Ha.
Ya.
Haddaan imi anigoo dowladda la kaashanayana waan safeynayaa buu yidhi salaaduuntaa xunxun. Maxaad hadalkaa u qaadatay?
Hadalkaa muu odhan.
War malaa salaadinta horta hadalkaa ma hayo, yaa laiga qorin qoladaasna igu qorin oo waxaa odhanaya had iyo goor anigu Xasan dadka taageersan baan ahay, waa suldaankaygii oo ixtiraam badan buu iga mudan yahayo. Anigu dadka had iyo goor
Adigu Xasan iyo qabiile iyaad wadataa, Xasan iyo qabiile iyo
Anigu Xasan baan wataa, dee ninkaa suldaanka loo doortaan wataa, isagaa suldaana dee. Anigu dadka Suldaanka Xasan aan ka hadlin baan hadal baan ahay, laakiin dee suldadu way kala hooseysaa.
Qabiilana.
Suldaan minka Habar Jecel dee 100 suldaan bay leedahay. Suldaanka la ixtiraamu, salaadiintu ixtiraam bay naga mudan yihiin iyo qoladaa dhaqanku, ma garanaysaa inaad maasha Allah. Markaa suldaanka u sarreeya dee lama odhan kara halkan ku dusiya, halkan ku baxo, waa suldaankaygii. Laakiin dee
Xasan iyo Xasan iyo Maxamed keebaa suldaana?
Ya.
Maxamed iyo Xasan keebaa suldaana?
Suldaan Xasan baa suldaana dee reerka. Maxaa masqaysaa limaada reer qodin Habar Jeclo? Suldaankayga waa garanaysaane. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee Habar Awal dee walantii. Salaadiin kale way jirtaa dee oo ka hooseysaa, laakiin isagaa suldaanka reerka. Aniga xaggayga dee dad bay jiraa had iyo golaale dee waxoogaa caadifadii way jirtaa oo caadifadii hayso, laakiin suldaan
Dee suldaan ninkii dhintay ee uu dhaxalka uu hayay, ninkii uu dhalay maanu suldaan ahayn? Annagu saasaan.
Maya, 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 inaadeer, waxaa idinku baa sheega. Aniga Suldaan Xasan baa suldaan oo ah.
Siisuma.
Ninkaasi qaban kari maayo berigaa ku yidhi, xaqiiqadan kuu sheegaya inaadeer. Ninkaasi wuxuu yidhi ma qaban karo, isagaana ku wareejiyey ya.
Miyaan ku siisima ahayn?
Kusiisimo muhel uu ku wareejiyey. Maxaa horta filip noo samaysan reeryaalahe? War suldaanka dee noo nabadgeliya, suldaanka noo ixtiraama, Ilaahay ka cabsada. Ilaa anigu sulaadiinka magara badarka aniga maxaa yeelay guryaha suldaan soo hadal qaadaya maya.
Dee maya, annagu suldaan eeg ikaadi.
Suldaanka Ya.
Iminka eeg, annagu suldaanku wuu soo hadlay, wuu hanjabay baynu leenahay, iyo ma iyo keebaa suldaan guudahe.
Idinkuba waxaa idinka hayaa inaadeer.
Eeg, eeg, aflagaada.
Idinkuba waxaasoo dhan idinka haya.
Dee annagu maxaanu samaynay? Annagu eeg, annagu eeg, ceeb maanu samaynay. Waxaanu reerka yaa u suldaana un baanu nidhi. Dee labada ninba suldaannimada way sheegtaan kolay. Dee Xasan unbaan aniga lafteeda suldaanka guud haysta.
Maya, inaad kee sheegtay? Ii sheeg halku ku sheegtay suldaanka kale suldaan. Haddii ii sheegtaan waa isku raacaya wallaahi. Inaad yar inaan runta isu sheegno, barabagaadada iyo dacaayadaha qaadanina. Suldaan Xasan ayaa reerka u suldaana.
Ma anagu kuma daynay, laakiin bal ka waran hanjabaadda, ka waran hanjabaadda, arrintaa hanjabaadda ka waran.
Waxaana ninkaasina
Suldaan Maxamed naga waa suldaan baan ahay oo la caleema saaray.
Ya inaadeer.
Inanku adeerka u yahay inaan suldaan ahayn.
Maya, maya, inaad isagaa suldaana.
Markii hore
Inaa ku adeerka u yahay aad u sheegaysaa isaga oo isagaa ku wareejiyeyba oo yidhi Suldaan Xasan baa suldaana, anuu ma qaban karo, QGBC baan u shaqeeyaa, shirkad baan ka ahay manager, mana imanayo weligeybu ku yidhi. Bal halkuu ku yidhi markaa anaa suldaana sheega.
Soo kan imika soo noqday.
Taabsiya anaa raacaya markaas.
Soo kan imika caleema saaray.
Ha ka yaabay, waxaas waxba kama jiraan. Meeluu ku yidhi waxaas ma jiraan. Dadku baa sameeya waxaan, dadkan is haysaystuba waxaa sameeya, siyaasadana waxaa samaysee. Suldaan Xasan waa suldaan, laakiin reerka uu kasoo waxoogaa.
Qoladii Maxamed Casa eeg, waa tan lasoo qoray, qoladii Habar War soo qoray, Maxamed Casa suldaanka guud ah. Maxaa ka jira?
Inaad waxaa waxba kama jiraan. Suldaanka guud ee Habar
Dee qoladii Habar War halkanay soo qoraysaa. Anagu eeg, idinku ku soo heshiiya, annaga shaqadeeda.
Horta mucaarad maasha Allah, mucaaradada iyo bahasha aba kuma mucaarad baan ahay, laakiin mucaaradada iyo isagu xagga wuxuu jahay xagga muxaafidku raacsan yahay imika. Muxaafidkaana wuu shaqeynayay. Taaya inaan suldaankayga da ku daadafayn suldaannimada kaga qaado macquul ma noqonayso.
Su-aashaasaan ku weydiinaya, eeg, adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, suldaanku ma siyaasad iyo maxaafid iyo macaarid buu leeyahay mise inuu reerkiisa ka shaqeeyo danihiisaas salaadiintu shaqadoodu tahay?
Ya, maya. Salaadiintu dee way raacaan oo iminkaas mise suldaan oo reerkaagaabaa raacay xagga kala wareego marka hore wadani ahaa. Salaadiintu way dee ku jiraan siyaasadda, waa iyagaaba qaabay.
Eeg, annaga hal eeg, annaga suldaan unbaa suldaan guud ah. Suldaankaygaasna siyaasadaba ma galo. Maanta waxaaban arkaya maasha
Soo kii wadani suldaankaagu maasha Allah, soo kii wadani ahaa, soo kii wax Kulmiye ahaa, soo kii Kulmiye u taageeri jiray, Kulmiye ahaa.
Ma suldaan Dee horta eeg.
Kulmiye ahaan jiray.
Eeg, waxa kala jira horta, eeg, laba kala saar. Eeg, adiga laftigaagu laba kala saar. Suldaanku wuu odhan karaa war hebel ha la doorto, iyo suldaan ololo iyo de aflagaada sameeyey. Suldaan Cali, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, inkastoo anigu aanan xasuusan inuu yidhi hebel ha la doorto, laakiin isagu nin ololeeya maaha. Laakiin dee ragga laga yaabay inuu kala saaro oo yidhahdo war hebel baa la dooranaya, saas oo kale haddii tala loola tago waa laga yaabaa. Laakiin ma aha nin ololeeya, siyaasadda ku dhex milmo ma aha ninkaasi. Iminkana waad arkaysay wax siyaasada ah kumuu jirin. Raggii tartamayey dhex buu ka ahaa.
Nin qura umuu hadlin. Suldaankana eeg, wuu odhan karaa suldaanku intuu meel istaago inuunan ololayn. Horta suldaanku ololuu kuma qurux badna, laakiin suldaanku waajibkiisa waxa weeye war hebel ha la doorto, eeg saas oo kale. Laakiin inuu ololeeyo anigu waxaan qabaa inaanu suldaanku ku qurux badnayn oo madaxda markaa joogtana aflagaadeeyo. Anigu waasay ila tahay. Aniga oo xushmad iyo xurmo u haya Suldaan Xasan, laakiin dee Suldaan Xasan waad arkayso Muuse dee abaarba toddoba abaara toddoba sidana dee yacni xoogaa waxaa ku jiray dee inuu maaragtay Muuse eeg xitaa hadduu qaldan yahay dee suldaankiisi waa inuu dadka ka qabtay ahay, laakiin dee may ahayn inuu maaragtay ku talax tago. Marka anagu sidaa daraaddeed haddana anagu de kolle waa idinku ixtiraamaynaa.
Horta waxaan iminka aad ka sheekaynaysaan oo dhan waa waxyaabaha iska ma garanaysaa ee malaawaalka, laakiin anu waxaan kuu sheegaya Suldaan Xasan dee inaa sidaa salaadiinta kaleba ay cid u taageeri jiray unbuu cid taageeray. Laakiin ma arag anigu meel uu ku aflagaadeynayo Muuse Bixi. Dhegeyso, meel uu Muuse Bixi ku aflagaadeynayo. War aad baan kuu salaamaya Suldaan Milton Freedom, aad baan kuu salaamaya qoyahan.
Suldaanka.
Guuleed iyo maasha Allah iyo Islaam.
Meel ku aflagaadeynayo anigu ma arag. Laakiin wuxuu taageeray un xusbiga Wadani unbuu taageeray. Oo wuxuu buu markii horena wuxuu taageersanaa xusbiga Kulmiye. Yani salaadiintuna sidaas un bay ahayd. Salaadiinta Habar Jecel meel bay ahayd berigii hore, iminkii markii dambena meel bay
Inan baa waxay tidahdaa
hadda dhegeyso.
Qof
Laakiin meel uu aflagaado, dhegeyso.
Horta inaad siin kala saar eeg anigu suldaanku waxa ku dhici
Meel uu aflagaado maya meel uu aflagaado ku samaynayo uu Muuse Bixi ku caayu leeyahay caayo de ma arag anigu.
War horta aniga
Laakiin waxaan hayaa isagoo anigu waan ka soo horjeeda.
Dee horta isdhegeyso inaadeer, aniga suldaanku waxaan ku xurmu iga mudan yahay, laakiin anigu habeenka hor Ilaahay la joogo waxaan ka hayaa inuu lahaa 7 sano oo abaara, 7 sano oo dagaala, inuu saasoo kale lahaa.
Dee Xusbigu sheegaya inaad ma qofkuu sheegaya markaa.
Oo taas laftigeedu miyay aflagaado ka tagan tahay?
Dee maya, xusbiga waddanka xukuumu buu sheegayay. Markaa xaqiiqada ha sheegin oo warkan ha sheegin baad leedahay in abaar waxa dhaceen, abaarta dhacbarinimo may jirin boo. Anigu kelmadda abaarta ma maqlay, wuxuu dhibaato badan.
Dee bal waay Waay, may aniga aniga shaqadeydaba ma aniga shaqadeydaba maahe.
Laakiin
Anigu waxaan ku
Salaadiinta Habar Jecloo dhami, dhegeyso, dhegeyso, salaadiinta Habar Jecloo dhami waxay ahayd xusbiga Wadani. Maxay u noqon
War anigu waxaan ku idhi Habar Jeclo suldaa waxaan ma caana booraha isku shubay, dee nin waliba qoyskiisuu suldaan u yahay.
Adigu waxaad doonaysaa inaad suldaanka iyo soo baxdo.
Annaga suldaanka guud Dee horta inaad ir adigu waad yara yara waxaad tahay eg muran kuma fiicna. Waxaan ku idhi Habar Jeclo hal suldaan bay leedahay, suldaankeedu ma galo ololaha, laakiin waa laga yaabaa inuu yidhaahdo waqtiyadii xusbiyada war hebel ha la taageero. I think berigii Siilaanyo dee Habar Jeclaba way isku raacday markii ay labada nin kala reebayeen, isaguna dee guddoon buu kaashir guddoon buu haayo, dee wuu yidhi hala taageero ninka. Taas ceebi kuma jirto, olole ma aha. Laakiin anigu eeg salaadiinta ololaysa baynu ka hadlaynaa, eeg siyaasad looma diran. Ee reerku inay reerkooda ka shaqeeyaan bay shaqadoodu tahay. Nimankan aad sheegaysaana dee annaga sulaadiin guud noomaha. Suldaankayga guud waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, xurmad leh, ma garatay? Ma galo shaqooyinka ololaha, laakiin waa laga yaabaa inuu yidhaahdo hebel ha la taageero, saas oo kale. De wayntaa intaynu maaragtay ku kala duwannahay. Marka waan ka baxay anigu. Milton, soo dhawow, waan ku salaamaynaa inaad
Wareedhe Caabiyow, Caabi, Caabi miy Caabi, saaxiibkii Caabi, war Guuleed, aad baan kuu salaamay oo ku salaamay, maasha Allah. Inaad war shalay ninkii Caabi ma joogaa? Shalay labadii odaygii reer Ceerigaabo, Warsangeli, suldaan maxaa la yidhaha, suldaan maxaa hebelow iyo garaadgala dagaalka Jabuuti baa dee layskaga la fadhiisiiyey, waad og tahay, iyo Xasan Culusow iyo ninkii meesha haystay. Dee intaasi way kulmeen, shir natiijadiisa aan la shaacin ayaa meeshaa ka dhacay. Dee seed u arkaysaan ya wallahi?
Celi baa iga xumaaday Miltono, maxaa tidhi? Ma war baad waday?
Dee gala dagaalkii iyo kii Warsangeliga, suldaankii Warsangeliga. Ya iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii waddanka Jabuuti.
Iyo gala dagaalkii
Dee face to face bay u fadhiisteen, shir albaabadu u xidhan yihiin. Dee cidda loo tashanaya waa se garan kadhaa ya.
Jabuuti bay fadhiisteen miyaa? Ma Jabuuti baa meeshu?
Aan kuu sheegay in waa halkaa Jabuuti maaha, waa Imaaraadka la jooga, Imaaraadka ayay labada garaad, labada garaad halkaas.
May waa May, walaal, waa Jabuuti weeyaanow, ama Imaaraadka ha tagaan ama meeshay doonaane, laakiin Jabuuti bay hadda joogaan. Markaasi
Miltonow, hadda garaadkii gala dagaalka Imaaraadka ka yimi.
Ka yimiday dee walaal, de maxaa la marmaysaan de? Anugu ma been baan idiin sheegaya? Qof weyn baan ahay. Ama Imaaraad ha tago ama Filibiin ha taga, laakiin Jabuuti shalay toole labaduba way joogeenoo de qofku uu mari karaa markaana haysan direct flight baa laga yaabaa whatsoever, ama halkaana dan buu u tegey, laakiin halkaasay de joogeen labadoodii iyo labadii madaxweyne oo ya waa la isku keenay adugu. Mad fahantin? May maqlaysaan?
Xasan Sheekh Sawka Xasan Sheekh Qadar.
Ya Uu ka yimid dee qadartani waxa waa lagu dhuntaa laakiin flight waxaa jiraba Jabuuti Doxa waa isku furan tahay imika. Qatariya way timaadaa Jabuuti, dalka Jabuuti. Ya soo waxa garateen maa ilmaadeeraya de bal arrintaa bal yar dul istaaga oo iyada lafteeda maxaa ka filaysaa? Waxaase cajiiba nabadii kan Cabdiraxmaan Autism la qaatay suldaankan Warsangeliga. Nabaddu ma waxay ahayd jugjug halkaaga joog mise Somaliland buu dee? Anuu ma fahmin taana de. Nabadii loo kaxaystay balaqa balaqa maxay ahayd nabaddaas? Ma nabad ballaqa bay ahayd? Ma ya ilan waa kanoo gala dagaalka ood og tahay iyo suldaankii laftiisa. Markaa labada ugaas baa hadhay de, labada ugaasna waa laysu keenayaa de, waayo waa kuwan Etoobiya lagu fadhiisiiyey. Marka waa la waaridi doonaa. Ha, saasun bay noqonaysaa de. Wallaahi guuleedow de, anugu waa saan isleeyahay. Waa idin salaamaya.
Maxamed baa balyaro qaadanayo islaa hadale, laakiin anigu hadday Jabuuti tahay anigu waa in wax inoo fiican maahaban qabaa. Nimankaas haddii meesha ay joogaan Jabuuti ay tahay ay ku kulmeen. Haddii se ay Imaaraadka tahay, anigu positive baan ka muujinayaa oo inay yacni arrintaa Imaaraadku ka dambeeyaan u malaynaya oo halkaa hawl lagu wado. Laakiin haddii ay Jabuuti tahay, khayr kama soo jeedo. Dee waxaan khayr waxba kuma yeelee shar u toogahay. Marka bal Maxamedow, maad hadlin, cabaara waad ku jirtay, soo dhawow.
May, anigu horta waxaan ogaa iyagoo Imaaraadka jooga oo wadahadal ay kula jiraan gala dagaalka iyo Deni iyo suldaanka Suldaan Siciid, oo hawlo ay halkaa lagu karkarinayo aan weli bislaan, laakiin la doonayo inay bislaadaan ayaan anigu ogaa. Hawshaasna iyadoo aan weli bislaan laakiin karkaraysa ayaa igu dambeysay. Marka halkaa weli xogteedii ma hayo, laakiin way karkaraysa. Imaaraadkana la joogay, wuxooduna Imaaraadka ayaa u kala dab qaadaya. Marka hawsha iyadoo ay u dhowdahay baa igu dambeysay, laakiin weli aan natiijo kasoo bixin, laakiin ay karkarayso. Ama hawshaasaan ogaa.
Kale war haysaana, bal wararka kale, warka kalena na update garee, ku soco. Waay, hay, ku soco.
Iminka dee horta wararka imika ugu muhiimsan waxaa laleeyahay maraakiibtii dekedeena imanaysay markii imika dekedeena lagu soo xiday wixii waa cashuurtii ay Soomaaliya doonaysay way bilaabantay waa laleeyahay. Maraakiibtii ugu horreysay qaarna waa diideen. Markab weyn oo China leeyahay oo ku socda Iran, Maraykankaa qabsaday oo hubsida oo la wareegay. Maraykankii Berbere wuu joogaa oo wuu yimaadaa, maraakiib uu leeyahayna way yimaadeen. Marka halkaa isagoo ka difaacanaya qorshahaas Berbere wuu socdaa. Wixii kalena maanta waa Sabti, berina waa Axad. Haddii Isniintii Saalsada la gaadho ayuun baynu warbixinta halkaa ka helaynaa wixii ugu wanaagsanaa dee Maraykanka laga sugayo. Howluhu halkaasay marayeen. De wax kaloo waroo imika Taiwanna way timi oo iyaduna markab Taiwan way yimaadeen Berbera. Israa'iilna way imanaysaa. Marka Imaaraadkuna dee awalbu waa kii joogay oo isagaa waxaan oo dhan soo hogaaminayay. Marka hawshu dee iyadoo intaa maraysa weeyaan, hawlaha intaa maraya, maraakiibtiina way imanayaan Maraykanku oo imika halkaasaa saldhig weyn oo qaybtii maraakiibtii xitaa shidaalka siday kuwii kala wareejinaya wixii baa yimaadeen.
War reedha Khadarow, may maqlaysaan? War ma lay maqlaa? Haddaan soo noqday. Aad baan idiin salaamaya.
Aha.
Waa Milton waan salaamaya, falanqeeyo iyo dhammaantiin. War heedhe, Saaxiibayaal, soo dhawaada dadka hoos jooga oo caawa kaadiyo shaashadii miyaa ganaaxdan caawa?
Fiican. Ii garaac.
Qolku wuxuu soo qorayaa dhammaan inuu offline yahay buu soo qorayaa, intiinaa sheekaysanaysa mooye. Saaxiibayaal, wixii garaaci karayo shaashada inoo garaaca, inoo share gareeya. Maxaa lagu yidhaahdaaye, dee weydinkaa dee howlaha inoo qabto, shaxshax qolka inooga dhiga, dhammaan dadka inoo soo wada jiida. Khadarow, ku soco. Khadarow, xukuumadda ciidamada Maraykanka ee meesha imanaya, xukuumaddeenu inay qaran noqotoba diyaaru ma aha. Dadkan meesha jooga waxay kaga dhuumanayaan oo ay leeyihiin e-fiisaha badan, maxaa lagu idhaahdaa, t muxuu ahaa arrintan cusub ee imika bilaabantay, waxaan oo dhan iyagaa ka shaqeeyo sameeyey sidii u yidhaahdaan Maraykanka, qolada Xamarna u tidhaahdo dalkan anagu naga midiya, iyaguna ku hoos dhuuntaan. Soo waxaad garata maaha ha ATC waxaan ku idhi iyaguna ku hoos dhuuntaan oo kaga dhuuntaan ictiraafka. Soo waxaad garatay ma? Marka Maraykankan meesha imanaya ma dhangad buu leeyahy waan idinku aqoonsanaya inaadeen, oo makhasab buu inagu aqoonsanaya? Wuxuu leeyahay aqoonsiga waa kan, waa inaad bilaabiyo ku liqdaan sida kiniinka ayuu nagu odhanaya. Soo maaha odaygan meesha jooga ku odhanaya? Ila odaygan ma ogolayo wuxuu wataay. Ku soco.
Ah, Khadar ma jecla in laga dhex galo. Khadar inaad u daysa, bal soo dhawo falanqasrow. Weligaa Khadar hadalkaa ka dhex gelin.
Miyuu calo badan yahay inaad Ya.
Waan dhowahay.
Mee qofka hadalka waa loo daaya hadduu wato.
Markaasun baan soo jeestay, raalli ahaada.
Mee Khadar time ma helo oo timekiisaa Khadar yaro. Markaa haddaan hadalka la siin wuu dhacaaba sidiisaba. Khadar iyo ninka la yidhahdo weligiin iyo ninka la yidhahdo injineerka hadday soo galaan aadan siin waa cararaya. Ku soco falanqow.
Waan wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan ilaayahay maalin wanaagsan, rag iyo dumarba, 90-ka dusha joogtay, intan shaashada saaranba. Ma lay maqlaa horta?
Ku soco.
Ma lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Dhammaantiinba waa khayr baan ii rajaynayaa. Inta bugtana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Horta dee basaacada caabi sheegay.
Amiin.
Aqoonsiga haddii xukuumaddii meesha joogtay de ay ogolayn biyo kulaqa dee inay timaado way adagtaan u malayn. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Laakiin arrimaha geeska markaan ka hadalno, Sacuudigii iyo Imaaraadku isugu dhowaa way kala tegeen, oo waxay ku kala tegeen badda cas bay ku kala tegeen. Xulafaa samaysatay Sacuudigii iyo Eritreyaanka, xulafay noqdeen oo madaxweyne Eritrea waa ku maqan, waa ka jabhadu soo diyaariyeyna, waa deegaanadan Etoobiya soo geliyey. Imaaraadkii Etoobiya iyo Israa'iilna way isku hadheen iyo Maraykan. Marka xaaladuhu way isbebedelayaan, dee Ilaahay khayr ha ka dhigo. Marka xukuumadeennana dee waxaan leenahay EVC-hii waxaa dadka lagaga mashquuliyey buuggaa iyo arrinkii Boorama ka dhacay. Dadka dibaddaha joogee ee la dhibaateynaya Somalilanderka intay wax dhan u dhacayaan baan leenahay, dhulkooga iska joogaan, ubadkana hala joogaan dhulkooga ay ku nabad qabaan.
Maxaa faraqeeyo? Maxaa Faraqeeyo dhinaca faraqeyo ma maqlaysaa? Inaan laalinta e visa soo qaadatay markay airportka Hargeysa yimaada, markay ilaa e visa baa soo qaatay, hor iska socaa laleeyahay, Xamar bay u doontaa lacagta.
Haye, maye, habay la yidhaahdee labadii lacagood haddii laga daayay dadkii balaaya ma jirto, oo lacagtii labaad airportka lagaga qaaday, ila lacag labaad ba airportka lagaga qaaday waa tii la sheegaye. Ani waxaan odhan lahaa intay dhan wax u dhacayaan, dadku ha iska joogaan dhulka ay nabadda ku qabaan, ubadkana dhulka ha ku hayaan. Qofkii waalidkii bukee daruuro u imanaya keligii ha imaado oo dhibtaada ha soo mutaysto, laakiin qof ciyaal wata inuu meelaha ku xanibnaado waa nacasnimo. Dhul wax bartayba dadku joogaan haddii waxba akhrinayn.
Adigu markaa ma rabtidba In laga hadlo oo dood laga qabtaba oo integrityga wadanka territorialkiisii waxaa laga shaqeeyaba.
May, waan ka qabanay May, waan ogolahay.
Maxamed waa dhamaystay.
Dowladdii ka shaqayn lahayd maanta ma joogto.
Maxamed waa dhamaystay, suginaade.
Maxamedow, dowladdii ka shaqayn lahayd, dowladdii ka shaqayn lahayd ma joogto.
Dowladdu ma banay dadku inay ku shaqeeyaan.
Shacabku markaa muxuu ka qaban karaa? Bal iiga sheekee, bal haddii shacabku wuxuu ka qabanayo xal haddaad haysid. 9 bilood baan doodanay, xalkaad haysidee shacab haddaad tahay bal soo sheeg wax ka qaban kartid. 9 bilood baa laga hadlayay efiisu, wax imiga bilaabmay maaha. Maasha Allah, markhaati bay ka tahay.
Miyaan hadli karaa mise
Waa sugda handhiga meega walaal.
mise Waa suga.
Yar sug meega handhiga.
Maxamedow waa dhamaystay, suginaade. Markuu dhamaystay ku xig haddaad doonayso hadalku hayo.
Bishii sanadka labaad baa ahayd maalintii efiisaa la bilaabay. Maasha Allah, war bay ka haysaa iyo caabiba way ogyihiin iyo dadka qolalka saaran ee falanqaynayay. Marka shacabku wuxuu qaban karaa ma jirto. Shacabku wuu gareefi karaa.
Amba xogtaa waa la jabsan karaa si marka horeba loo jabsado, dad Ilaahay u diray ay jabsadeen.
Okay. Falaqeeyo, su'aal kale aan kuusii raaciyo. Hadda waxaan maqlayaa habeen halkan, habeen horaan ku weydiinaya, habeen saddexaad halkan gabadha noogu timi, tidhi alaabbaa China nooga timi. Markabkii China ka yimi Jabuuti uu soo taagay. Marka Jabuuti yimina ka soo baxay biyaheena soo galayna, qoladii waa lala hadlo, waxa la wanaa cashuur bixisaa, waxa sida keen. Marka markabka dib uu noqda. Xalay baan halkan ku arkay, 2 casho ka hor bay halkan noogu timi gabadhu. Xalay baan arkay iyadoo hoosta maraysa, waan u yeedhay, way soo qabsatay, waxay tiri 14-ka bishuu imanayaa. Marka dee lacagtiina markabkaa bixiya bay tiri, waxa la yidhahdaa hadhow baanu eegayna. Dee maanta waata meel kasta ku qoran in badda laysu taago, konteynaradina la cashuuray. Raqdan aynu dooranayna raalli bay ka tahay, iyadaa ku tiri dadka Lacagaha ka qaata ya.
Waxay raalli uga tahay. Annagana waxayga noo soo diraa.
Annagana waxayga noo soo dira, si ictiraafka uu kaga dhuumato. Qolada Xamarna cashuurta midaynteedii iyo systemkii dowladnimada laga doonayay looga dhigo tamar iyo energy looga dhigo ha oo lagu yidhaahdo annaga shaqadii wadna.
Ayay wadaa. Ayay wadaa Ha, ayay wadaa. Ma dhegaysatay sanad gudihii waxyaabaa dowladda u qabsoomay? Ma dhegaysatay weli sanad gudihii waxyaabaa dowladda u qabsoomay? Ma dhegaysatay?
Waniyo meel baan ku arkay waxoogaa, laakiin maan wada eegin, laakiin dee.
Waxaa ku jira, haddaynan de aan indhala-aan aan samaynayn, waxaa ku jira channelka dowladdu ay leedahay, madaxtooyadu leedahay, ee wax lagu publish gareeyo, in YouTube lagu xidho, lacag lagu xidhay baa ku jira oo lasoo ogaado, lasoo cadeeyey. Caabiyo, maxaad ka sheekeynaysaa markaas? Qoladaa dagaaga ina heshay oo lacag un rabta iyo meel wax laga cuno. Budgetkii berigii dhawed la ansixiyeyna waad ogtihiin dee, wasaaraddu ansixisay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Iigu celi bal, iigu celi inaadeen.
Waxaan ku yidhi channelkii dowladdu ay lahayd ee National Somali madaxtooyada ku qornaaye wax laga publish gareynaya,
YouTuberskii baa lacag ku xidhay.
Hadduu Facebook yahay, account baa lagu xidhay oo lacag baa laga sameeyaa.
Oo maxaad taa ka eegaysaa? Taas ma waxa inay dhici weydaad ka yaabaysa? Madaxtooyadii baa lagu galayaa lacag.
Dee markaa dadka dadka halkaa maraya, halkaa marinayo, waxay u shaqeeyaan iska day, waxay ay cunaan bay rabaane dee, amba dhowrkaas sanay joogayaan, amba ha loo ogolaado waxay cunayaan.
Saata wasiirkii baa lacag lagu galayaa oo lagu arkayaa mid warqad hor inay dhici weydaad ka yaabaysa. Jinkii dagaagay ee la jinkii dagaagay la sheegaya meesha ku degay, jinkii dagaagay soo meesha ku
Waka Cabdiraxmaan baa wax lala cunaadii wata halkaabay marasaaye. Amba maad aragtay, dadku ha dul qaataan ama ha iska kiciyaan, dee iyaga u taallaa. Baddaad sheegaysaaye, guryaha hortooda isbaaro la isku dhigan doona beri dhow hadday saan u socoto. Adoo bad baa ka sheekeynaysaa, alaab la soo rarayo, ganacsatay waxbaa ka sheekeynaysaa, iyo dad maad aragtay qutal daruurigooga hore u dhigto dad ka ganacsaneed ka sheekeynaysaa. Waran waxaan ka baqayaa in qofka
Dee anigu maya, waxaan ku weydiinaya falaqeeyo, war lacagta dadku ha ka qaadaan iyagu, laakiin lacagta baada looga qaadaya ee aanay suuq odhan karayn shacabka Somalilandna ku soo cararaya waa maxay? Nimankan miyaa la foorariyey? Maxaa ku dhacay horta? Maxaa khaldan dee ee shacabka Somaliland kusoo ordaya une dhuuxin iyo waaweyn qowlalada ka xumbaynaya, laakiin aan eegi karayn meel kale aan eegi karayn?
War waan ku salaamayaa.
Maxaa siya?
Meel dibadaan joogaay, bal inankaa kale sii waan.
Bal waaye waa ku soco Maxamed oo adaa hadal ku hayay.
Warniyo, aniga hadal ima hayne. Horta niyow, haddii dowladun war laga sugo, it's kind of discussing, waa niyad jab caadiya. Dowladda dadku ayagaa jiheeya. In specific reason kan in UN Marine Corpskana, haddii warqada imika la diyaariyo, falanqeeya way maqlayaa waylata, oo loo diro barnaamijkaas inaynu ka soo horjeedno shacab ahaan, security-ga maraakiibta iyo dadkaa baadda inaga wada rabana aynaan qaadan karayn, they are going to cancel it. Dekeda cidda maamushaa priority-ga leh meeshaa ku taala. Meeshana waa meesha adduunka ugu mashquulka badan. Inuu khalkhal ka dhaco iyo Soomaaliya in la abuse gareeyo, waxay noqonaysaa Soomaaliya in la abuse gareeyo. Xataa halkaa waxaan ku torture garayn karnaa haddii aan soo dhigano X-ray scan containerska ah oo weyn, inaan ayaga xitaa waxa u tegayna idhaahno, no, they usually have kind of Weapon Smuggle.
Yaa odhanaya? Yaa odhanaya, Maxamedow? Maxamedow, may maqlaysaa?
Innagaa warqada qorayna, dhagayso walaalo.
Inagu Ha, inagu may sugina, inagu shacab baynu nahay, waxaynu u baahan nahay Dalkii aynu waraaqa u qorayno inagu waxbaynu qori karnaa, laakiin dalkii iyo loogadiisii iyo mas-uuliyaddii dalka cid ku hadashaa loo baahan yahay, xitaa kuu saxeexda.
Caabiyo. Walaal, in hal arrin aan kugu daro, Caabiyo, marka revolution in uu jiro, kacdoon shacabka ka yimaaday, dowladdu waxay ka mas'uul tahay shacabka. Then marka international communitygu ay arkaan inaan waxaan shacabkii ogolayn oo impact ka imanayan, qof kastaaba doon kaxaysan karo, qof kastaaba isagu wax samaysan karo, qof kastaaba isagu weerar tegi karo, they usually do the way. So it's not kind of even back doors decision oo dowladda lala soo hadlaya. Waxaas way isku dhamaatay. Marka waxaa la yeelayaa demandiga inagu samey, laakiin dadkeenu ma fahansan yihiin sidaas?
War Maxamed Cabdillaahi, halkii hore lagu soo celiyo inaad iminka anigu su-aal baan ku weydiinaya adiga. Haddii iminka eeg, markuu doonayo dee in cashuur badii laga qaado, maraakiibtii la cashuuro oo magaranaysaayey oo dee la cashuuro oo magaranaysaayey maraakiibta aad waxaan aad sheegaysaa lagu soo rogo, dadka kusoo rogaya waa Soomaaliya, soo maaha? Macni waynu fahnay, okay.
Ha, waa Soomaaliya.
Haddaba sow ma laha haddii aa labada ka leeyahay ila quwad marka talintaasoo dee aad doonayso baddaa cidlada inaad maamusho ee adduunka oo dhan joogo, sow maaha inaad quwad lahaato dhulka dee dhulkii joogto oo baddii joogta dee oo kuu qabanaysa markabkii dee diida?
Markabkii baddeenaabuu soo gelayaa, de soonaheenaabuu soo gelayaa. So so it is simple, walaal.
See loo
Laashish baa la kaxayn karaa, waa la carqaladayn karaa. It is simple, walaal.
Xaggeena ma sheegin, waxaa sheegaya xagga Soomaaliya maxay ku eeg maraakiibta
Xagga Soomaaliya in maxaa la dhahaa, in international water
maraakiibta imanaya badeena haddii ay
Ha, maraakiibta walaal waa simple. Taasna anigay weydii. In markab kasta wuxuu leeyahay in ETC. Markuu soo baxaya la ogyahay, isaga oon soo gaadhin baa reportka loo diraya. Once they ignore it, ma waxaynu kala shaqaynaa US iyo cid walbaynu piratka iyo cid walba kala shaqaynaa. Wadamadaasoo dhan warqadaa loo diraya.
Warheedha Maxamedow, Maxamedow, may maqlaysaa inaade ma haddaad leedahay shacab ahaan aynu bayraad noqono oo waxaan kuri dunidaba waxa maraya aynu xagga kale ka rogno? Haa, waan kula qaadanaya. Shacabkeenu nin waliba ay isdabero, dalkiisana ay ilaashado. Waxaanu doonayna inaan samayno, laakiin haddaad
Waa sidaas de.
Ha, Taasi waa weji kale, laakiin raqdan iyo scrapkan meesha yaalla aynu dooranay magacii dowladnimada iyo dalka ku hadlaya.
Eeg, wax kaleba kuma sheegin. Walaalkaas kuulkuma gaadhaysidba.
Dabalikaadiinaad kaasi isagaa ka mas-uula oo yidhi nidaamyadan soo rog, ogolaadayna, isna dhiibay.
Inaan taas waan isla garanaynaa inuu isagii ka mas-uul yahay inay qoladan eeg. Waliba waxaan kusii cadaynayaa waxa meesha dhabta ee ka jira. Dowladdan lacag baa lagu soo urursaday markay xisbiga ahaayeen. Jabuuti baa bar bixisay, Soomaaliya bar bixisay, Qatar baa bar bixisay, China bar bixiyey. So it's kind of sharing government baa la dhahaa, dowlad wadaagaa la dhahaa. Qof walba dadkii markaa waxaan ku midoobay inay qof walba danahooda danihiisa u qabato. Waa waxa weeyaan heshiiska marka hore lagu jiray, isagoo draft iyo documented ah lasoo bandhigaya. Haddii kale oo waa lagu kala kacaya. Qof walba waxaa laga hayaa kind of record oo lagu blackmail garaynayo heshiisyadii u galay. So willingka aad adigu ku doonayso inaad in yeeg ayaga wax ka sugta, nothing. Integrity territorialkaagu khatar buu ku jira. Anigaa kule haddii maanta la diidana, anigu maalintii in ay Borama wax ka dhacaysa inaan Caabiyo is aragnay waan u malaynaya. Waxaan ku idhi 6 cisho gudahood Somaliland waxbaa ka dhici doona, waayo regional intel informationka ayaynu raacaynay maalintaas oo in Ethiopia waxay soo dhigtay borderkeeda soo xidhanaysay, kind of security measure baa ka jiray regionka oo in IGAD waa laysla qaylinayay oo waad ogeyd. Therefore imikana tension Berbera baa jira, qof waliba wuu ogyahay taas.
Okay, wareedha Morisow, ma joogtaa? Morisow, habeen dhaweyto waad ugu xanaaqdeen abti, kuma caayin. Mee Moris mu baxay? War Morisow, may maqlaysaa inaad? Waryaa Moris, may maqashaa?
Oo meel baan ku yara jiraa, meel baan ku jiraa.
Habeen dhaweyto Morisow waan anigu kula kaftama in adeer. Waan iska kaftami jiray weligeenba, weligaa kuma caayin, kuma aflagaadayn.
Booris wuu dhacaa baan iska idhaahdaa marka qaarkood. Habeen dhowto hooyaday baan cayday, maxaa dhacay inaad ya hadna way dacayn jirtana waan ku dacayn jiray.
Adiga ay caayay, adiga ay caayay, dee anigu hooyadaa ma caayin.
Maxaan ku uri? Habeen dhowto waad cayday, xitaa hooyaday baad gaadhay inaad waad adiga. Ya.
Anigu War horta anigu hooyadaana ma caayin, adaana i caayay, ma garat?
Wallahi ka tahay inaan ku caay. Booris wuu dhacaa baan ku kula jiray weligay, waa iska kaftan bay ahayd inaad. Maxaa dhacaya?
Meel
Kaftan maxaa dhacay? War raalliha waad cadhootay baan maranayaa hadda kaftankaas ka cadhootay.
Maya, Anigu kumaan haysanba, anigu kumaan haysanba, adaa i caayay.
Ya.
Anigu kumaan haysanba, adaa i caayay, ma garatay?
Ya.
Dee koley ku socda, ku socda. Topic muxuu ku saabsanaa? Bal waan yara dhegeysanaya.
Waa bal intaadini, waa bal gacanta soo taago, Garaad Maxamedow, adiga hoosta jooga, bal gacanta soo taago caawa howlaha halkan ka jiray.
Yo waree caabi, waan ku salaamay. Dee Xamar baynu hoos fadhinaaye, dalkeena aynu ilaashana. Dee anu intaasuba idin leeyahay.
Dee maya, anigu waa taasaa su-aashaasi baan doonaya dadka weydiiyey. Haddaaba aynu Xamar markaa hoos fadhino oo imika wax walba aynu ka yeelnay oona xitaa wasiir wasaaraddeeni arrimaha
Niyo Cabdiraxmaan Xamar buu hoos fadhiyaa, isagaa wax walba u fududaynaya. Haddii reer Somaliland iska qabanayaan iyo hadday meesha ku ilaashanayaanba, reer Somaliland bay u taallaa. Ninkaasi waa caddaystay arrimihiisa. Soomaaliya 100 waxaanay nagula soo dhiiran jirin bay la timi. Dadka bilaa caqli miyaa la moodaya?
Morisow, dadkana wuxun bay doonayaan dee inay berigi weyto wixii dhacay iyo in ma garanaysaa bahasha yaro xumaatay oo ay noqotay haddii waa markayga 34 ka qayb. Dee haddii imika haddana la yidhaahdo odaygii waa la tuurayaa, soo mashaakil kale maaha, wix si kala lumi maaya oo haddana dadka isku dhici maayaan.
Markaa Soomaaliya gacanta u gelina inagoo ayaga raali gelinayna.
Tuurayo. Mee, ma la tuurayo, ma la tuurayo.
Guuleedo, ma taasaad ku doonaysa?
Dalkaynu ku ilaalinaynaa, ma garat?
Cabdallah Maxamedow, markay
Dalkaynu dalkaynu ku ilaalinaynaa, dalkaynu ku ilaalinaynaa.
Morisow, bal ha ii jawaabo isagaa su-aasha.
Baddeenaynu ilaashanaynaa. Maraakiibta Soomaaliya u socotee ganacsiga u sidaynu badda u istaagaynaynu halkaa iyaga laftooda cunaqabatayn saaraynaa, ma garatay? Doomaynoo soo iibiya, doomaa dheereeya, maraakiibta Soomaaliya aynu cunaqabatayn saaraynaa halkaa u
Dooma xataa uma baahnin, Moris.
Yaa burcadbadeed noqona haddana ile waa ile ciraab la socdaad leedahay.
Doomo uma baahnin. Laynama qorayo, laynama qorayo, sababtoo ah dhagayso, hal arrin baan doonaya inaan idiin sheego. State Departmentigu Somaliland
Mamnuucaynaa waxaan leenahay wax meesha ma soo mari karo Soomaaliya u socdo.
Walaal, waxaynu leenahay Fiiri, waxaynu leenahay waxa weeyaan attentionkeenu waa hal state oo dhibaatay nagu ah, ayagana Chinese baa in stateka la socdo, Maraykanka waa ku dhibaato. So waxaynu qaadanaynaa we gonna take our chance.
Waryow meeshan Cabdiraxmaan Ciriye gruubkiisu Xamar bay hoos fadhiyaane, shacbiga reer Somaliland waxay ka yeelayeen iyagay u taallaa. Anigu waan ka laalaabtay meeshaas.
Moriso, hadalkayga faham.
Iikaadi. Anigu waan ka laalaabtay Xukuumaddaas caawa igu dambaysa, mucaarad rasmiyaan ahay anigu, ma garatay?
Horta Moriso, hadalkayga faham.
Xamar baa la hoos fadhiyaa xukuumaddaasi. Anigu waxaan kusoo biirayaa gruubka Liibaan Ilaacadda Alcadaalaan ku biirayaa, aan caawa ka mid ahay. Laga bilaabo xukuumadda waxbay iskugumay kaaya hadhin. Xukuumaddaasi wayna khiyaantay, dalkii way khiyaantay. 100 waxbay la timi, e visay nagu sharciyeysay, haddana tii maraakiibtay la timi, boqolaal waxoo kalaa soo socda. Marka qabiil lama doonaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalkan maxaa idin sidan kuma sii wadi karo, sidan kuma sii wadi karo. Reer Somaliland annagu sidaasaan u sheegaynaa, annagaana gunta ku jirnay bahasha, annagaa ku jirnay. Anigoo Morisa idin cadaynaya caawa, waana ka baxay.
Moriso, haddaad walaal caddaynayso caawa, markii hore horta inaad wax qabatay ahayd. Caawana dadka laashashna uma baahna inaynu soo iibsanana uma baahna. Kuwii qaranka halka yaalla sidaynu u qaadan karna waa naqaanaa, sidaan u isticmaali karna waa naqaanaa, State Departmentigana warqadahaynu qorayna waa naqaanaa. Laakiin muhiimaddu waa maxay? In xataa barnaamijka kala dambayn loo sameeyo waa significant role aad ku xisaabtami karto. Waxaana la odhanayaana in kuwaas China la socdaan, Maraykanku waa ogyahay, in maxaa la dhahaa, Imaaraadkii baynu haysanaa. We have to play our cards. Waa inaynu samaynaa kaadharhkeena ciyaarna. Iminka Turkiga Puntland niman bay u dirtay budhcadbadeeda, baddaa laga soo qabsaday, meeshaa lagu soo xidhay, qoryihii baa lagala degay, waxaasoo dhan waa laysla ogaa. Innaga waxa inaga qaldan
Intay Soomaaliya hawshan wadatay waxa laynagu mashquuliyey mudaharaad iyo Boorami iyo howlaha laynagu mashquuliyey, ma garatay? Waa xukuumad wada mashquula, waa xukuumad maalina Khargaawish nagu mashquulinaysa, maalina Suldaan Xasan soo dhaweyntiisa nagu mashquulinaysa.
Waa xukuumad maxay ahayd maalina Muuse Bixi ayaa la xabadeeyey bay nagu mashquulinaysaa, 100 howlood bay hoosta ka wadataa. Niyow, wixii ay sheegayeen nimankii Kulmiye, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo raggii mujaahidiinta ahaa way soo baxeen. Reer Somaliland annagaa u cadaynaynaa, Cabdiraxmaan faqash buu hoos fadhiyaa, faqashtii buu hoos fadhiyaa, faqashtii buu ka amar qaataa, faqashtii baa dalkeenii xukunta.
Adigu marka hore Morisow, marka hore Cabdiraxmaan raacaysa.
Muurka inaan muurka naga gal, in anagu marka hore unbay wada oranayaan Muuse markaad raacaysa adigu anigu markaan waxaan leenahay qof muurka naga gal. Markaan anigu waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi sida inaanay Somaliland kusii soconahayn. Baashan Xamar bay hoos fadhidaa. Xamar shacabkii reer Somaliland waxay yeelaysaan idinkay u taallaa. Cabdiraxmaanna cid qabiil ku difaacaysa ma jirto. Hadduu sanad kaga tegaya, hadduu 2 sano kaga tegayaba, meesha waa la dhaafinayaa, ma garad? Wuuna na ceebeeyey, qabiilkii Garxajisna wuu ceebeeyey. Wixii 30-ka sanana looga ilaalinaya inaana meesha ka soo baxayo. Niyo anu ma garanayo xaggee wax iska qaban lahayiin, salaadu xaggee iska xidhaadahay. Marka anigu qofka keliya runta ku raftaanahay. Waxaan kale tiim maaweel iyo waxaan meelahan ka qaylinaya beenta ku difaacay. Waryaa, 35 sannadood haddii Soomaaliya awood leedahay way nagu soo dhiiran lahayd, ma garatay? Wuxuu yidhi guduniya haddaanu
Su-aal ma ku weydiiyo inaad su-aal ma ku weydiiyo, Morrison?
Caawa wax su-aala layma weydiinayo. Qof walowba adigay kuu taallaa dalkaaga sidaad u badbaadsanaysaa.
Dee ma sidaad u odhan kartaa Xamar buu hoos joogaa iyo waynu ku iyo ma ka ridayna, waynu ku ilaalinayna?
Cabdiraxmaan uga badbaadinayso.
Maxaa labadaas soo isku qabanayaan? Inaad tirahdo Xamar buu hoos joogaa, haddana aad tirahdo wadankii waynu ku ilaalinayna. Ilaalinta maxaad ilaalin kartaa? Shacab baa tahay. Dee ninkii dhammaa ee dalka loo doortay isagu Xamar ka dhiibayo, maxaad ilaalin kartaa? Waaye adigu bal isqabadsi waynu ku ilaalinaynaa iyo
Anaa kuu sheegaya waxaynu ku ilaalinaynaa. Waxa aynu odhanaynaa doorashadii golaha iyo baarlamaanka inoo qabo sanadka soo socota. Waxaynu la soo baxaynaa baarlamaan ka madax bannaan xisbigan Wadani, baarlamaan xisbigan Wadani aan hal kursi ama laba kursi aan ku lahayn.
Oo sanad ma ku gaadhsiinaya wadankiiba hadduu wareejiyo wad sanad ma ku gaadhsiinaya?
Mee waynu gaadhaynaa insha Allah. Somaliland isma dhiibayso.
Su-aasha Isaga waay. Su-aasha kale aan idin weydiinaya waxa weeye, maraakiibtan la soo bandhigayo Somaliland ganacsatadeeda cashuurta Xamarna miyay ku bixinaysaa, Somalilandna miyay ku bixinaysaa, mise Xamar unbay ku bixinaysaa?
Waan garan lahay, anigu waan garan lahay, alaabtu way qaaliyoobaysaa.
Iyagu sidee bay laba cashuurood u yeeleen oo haddana u aamusan yihiin?
Dhamal baa lagu saaray.
Maxaa keenay inay laba cashuurood bixiyaan? Ilaa Cabdiraxmaan cashuur buu u baahan yahay.
Halka Anaa ku fahamsiinaya. Waxaa la rabaa
Isagina adeera kuu soo dhameeya caabiyo. Isagu Cabdiraxmaanna cashuur buu u baahan yahay, cashuurtii wadanka inuu qaato u baahan yahay oo u fadhiyaa meesha. Xamarna cashuur bay kusoo rogtay. Ganacsatadeennu markaa labadii cashuuroodba miyay aqbaleen iyaguna wadanka in la dhiibay ka mid yihiin? Bal ii jawaabtaa iga jawaaba.
Anigu hal qodob un baan wadaa oon doonayaa mudane Muuse Bixi Cabdi soo noqdo.
Sug. Morisow. Morisow, sug. Sagalay.
Inaan muurka iga gal caabiyo one minute aan soo kufiyo.
Walbaliikaada inadeer hay waa dhamaystay kaa su-aashaan inta uga jawaabnaa nawaalin haddaba. Caawa stresskaaga stresskaaga nagula soo dhicin inaadeer waxa tuurta ku sidatay raqda raqdu dhasheen naga daadaba dhiiga nagu kicine.
Maxaad sharxi karaysaa dee? Caabiyo, dee dalkii waa la dhiibay, maxaad sharxi karaysaa?
Waad noo sheegtay 20 jeere. Malamayuud baa inta dad kala soo xanuunsanayo taybada baa doonaysaan iminka inaad nagu tidhahdaan meel hebluu qabto oo isagoo taagan dalkii iyo dhaqaalihiisi iyo dadkiisiba laga hor furtay. Saa doonaysaa nagu hor wadadaan kalaab iyo kalaabta loo waayo wixii aa waddo weeyaan dee loo weyeyseen sudinkii duduucayay ee dadku idinku lahaa war waxaanay qaran ma hogaamin karo, buug yar buu maarayn kari leeyahay maanta. Markaa doonaysa aad nooga sheekayso raqdan raqdu dhashay ee meesha fadhiya taybadkaa xanuunsanaya. Saa doonaysaan weliba inaad dadka la soo hor fadhiisataan ordoo ceebta ka qariya dadka kalaabiyo waxaan kulaan xishoonaynin. Idinkoo taagan baa dalkiinnii iyo dadkiinnii laydinka faramaroojiyey. Saasaa ilaa uga midhig midhig siinaysaan. Hadda haddaan idinla hadlana annagaa qowlada nooga xumbaynaysaan. Miyaa laydin foororiyey idinka horta? Maxaa idinku dhacay? Iskama celin kartaan cadowga miyaa? Maxaa u qaylinaysaan u ordaysay? U sheeg runta. Annaga halkan annaga nooga
Waar caabiyo, Cabdiraxmaan laba midaa soo galo: inuu dalkan kursiga banneeyo, inuu kursigan banneeyo oo maxaa iday doorasho wakhtigeedii ka soo hormartay la qabto, iyo inuu waxaan socdo wax ka qabto.
Waxaan socda
Horta usoo sheegay ile markii horeba idinkaa la gariirayo dadka
waxaan socday inuu wax ka qabto, waxaan socday inuu wax ka qabto.
Morisow, Morisow, usoo sheegay isaga.
Hadduu ka qaban waayana Kursiga ha baneeya dee.
Dee ilaa halka Qolkan maaha Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan usoo sheegay ile idinkaa markii horeba la gariirayo la ordayay.
Kursiga ha baneeya.
Horta usoo sheega idinkuyo ka qabta dee. So idinku dadka maydaan horkeenin oo maydaan soo wadin oo maydaan la gariirayn oo maydaan odhan haddii la dooran waayo dagaal baa dhacaya. Dee iminkana wakaase maalayo qabta.
Anagu ma waxaanu ku jirnay qalbigiisaanu ku jirnay anagu ma qalbigiisaanu ku jirnay.
Qalbigiisa waa Arkayseen ninku aqoontiisa iyo maskaxdiisa cid walba way arkaysa maa shirabtaan.
Kumaanaan jirin qalbigiisa nin Somalilandaran anagu nin Somalilandaran moodino Somaliland aaminsan dee, laakiin waa nin Soomaali weyn aaminsan dee.
Inaadan waa shirabteen waa arkayseen Cabdiraxmaan xusbigiisii buu maarayn kari la'aa, dadkii taageerayaashiisii buu maarayn kari la'aa. Waa arkayseen doorashadii laga helay buu yidhi laygama helin, maxay ahayd tooy intaasoo jaabadood buu saaray. Waa arkayseen, waa ku raacsanaydeen, waa barbar cararayseen, waxaasoo dhan waa ku raacsanaydeen. Maantana halkan ha ka calaacaline, qabta ordoo idinku intaa qol ugu dhacdan qolka yare ku jiro dee ka qabta dalkiiyo dadka waa aragtaane. Ka qabta u tago waar iscasil dhaha ama dalkii sidan si ugu dhaandhaha. Maxaa u calaacalaysaan iminka? Soo idinkii dirta jiidhayay.
Sagalay haatan kursigii wuu fuulaye maraqa iska cad.
Dee maya, inaadan ha fuulo, laakiin waxaan diidanay in la calaacalo la yidhaahdo sidanaa dhacdo, sidanaa dhacdo. Dee haya, ma reerkiisu waa Cabdiraxmaan, reerkiisu may qabtaan, iyagaa dhirta u yaacaya, u jiidhaya, u ordayay. Bal Caabiyo, su-aashii ka jawaab, ka jawaab su-aashii maraakiibtan iyo waxaan meeday ganacsatada Somaliland.
Inaadan ganacsatada waxaa la rabaa labada sidii e-visa qofka markuu soo qaatay airportka looga qaadanaya bay doonayaan inay ganacsatadana laba lacagayo ka qaadaan. Nimankan xiniyaha kalbad laga soo wadageliyeyna irbad baa ku wada jirta. Mid walba waa la duubay, inta laga shaqaystay baa la duubay inta meesha joogta macal Cabdiraxmaan.
Marka Ganacsataduna miyay duuban tahay?
Suug inaadeer Haa, bulukaadii inaadeer baliyarkaadii inaadeer.
Hay.
Macal odayga Cabdiraxmaan ee meesha joogay raqda waa lasoo duubay inta dharka laga saaray. Hal kelmad juuq ma odhan karo, one word ma odhan karo.
Waayo.
Inamada halkaa fadhiya ma soo odhan karo.
Caabow su'aal. Caabiyow, caabiyow, su'aal.
Isuga, isuga,
Ha dhameeye, sugnaadeen, ha dhameeye.
Sidii fiisaha dadka looga qaadayay markay airportka yimaadaanay doonayeen inay lacag kale ka qaadaan, hadda dadkiibaa ku ilbaxo airportka Hargeysa. Intaad ii fiisa qaadataad ku odhanaysa anugu kanaan soo qaato, masaa lagu odhanaya ora iska socota haddaba waaye iska soco. Soo aad garatay maaha? Hadda maraakiibta haddii badda laysu taagana dadka shaxnada wata ee muwaadiniinta ah wayna yidhaahdaan lacagtii halkii lagugu qaawiyey ee aad siisay orod u doono. Soo waxaad garatay maaha? Hal santi waa inaanay siin halkii lagu qaawiyey odaygan lagu soo duubay, waa inuu u doontaa lacagtii.
Oo caabi markaa waxaynu naallaa meelahaasaynu naallaa inagoo wada qaqaawan mas-uuliyiinteenu yani ayaadna ka wadaa iyagoo
Aa, Twitterku wuxuu yaallaa, Instagram ku yaallaa odaygu.
Waa lasoo dhigaya.
Odayga yaraa habraa, odayga yaraa habraa kufsan jiray odayga suginaade, odayga yaraa habraa kufsan, odayga yaraa habraa gagaboobe kufsan jiray baaba u hanjabayay oo lahaa wax kalaan kaa soo daynaya haddaad Cabdiraxmaan waxaa yeeli weydo.
qaawan yihiin iyagoo qaawan baa la
Maxaad u malaynaysaa sirdoonnana?
Dadka ahaa iyo isagoo tukanaya dhinaca eegayay.
Hawa kaade ee Kenya joogay islaamaha gagaboobe kufsan jira Canada uga soo cararay.
War caabiyo, inaga niyo caydiyo waxaan iska daayo, hal miduun baa inoo taala inaynu dalkeennii ilaashano, Inaynu dalkeennii badbaadino, inayn dalkeennii, anu meel yaro buuqaan joogaay, inayn dalkeenniina badbaadino, inayn dalkeenniina hagaajisano.
Niyo ma hadli karaa anugu?
Sideen u badbaadinaa? Bal noo sheeg sin imika madaxdaasaa meesha xukunta, qolaa xukunta, haddii laga qaadan waxay odhanayaan annaga
Waxaynu ku badbaadinaynaa, waxaynu ku buushkaraynaynaa xukuumaddan dalada joogta doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sida ugu dhaqsiyaa badan le inay qabato, xilligeedii inay ku qabato.
Lagula sugaya.
Inaad bariikaadi dee muurka gal, muurka gal, inaad muurka gal, muurka gal. Golaha doorashada iyo golaha deegaankay keenaysaa. Cabdiraxmaan hadduu sidan isku dhaami waayo, maamuska xayuubin baa lagu samaynayaa niyow, maamuska xayuubin baa lagu samaynayaa dembiile waxaa lagu soo oogayaa Qaayimul wadan baa lagu soo oogaya hadduu
Asalaamu calaykum. Waa Boolisow.
Waa balukaa ninkaa kaa sarreeya Ceeriyo si deetana ceeriyo adiguna qaado ninkaa kaa sarreeya ninkaa maxaa ugu qoran maxaa laago?
hadduu sidan isku dhaami waayo. Muxuu ka sheekeynayaa ceeriyo?
Waa inaad waa inaad anaa ka horreeyey.
Waa bal Ku soco.
Waa horta nin adeer anu waan idin salaamaya.
Dabeetana ceeri, dabeetana isku filaysaa u socda.
Niyow Waa sida tee niyow, horta waan idin salaamayaa. Daniyow inagu dowlad baynu dooranay, dee intii kasoo horjeedayna way kasoo horjeeday. Anugu reer Kulmiyaan u tahay runtii, habase yeeshee niyow anu waxaan jecelahay dee dalkii oo niyo nabada sidii isaga loogu wareejiyey inaguna aynu markeena
Inaadeer Kulmiye iyo Kulmiye la'aan iyo may maqlaysaa inaadeer?
Kulmiye iyo Kulmiye la'aan iyo xisbiyada iyo haddaa la ka dhigo asxaabta iyo maxaa waxaasi waa wadanka gudihiisa marka wax la kala riixanayo, wax lagu tartamayo.
Si fiican. Si fiican.
Wadankii ma haysa, wadankii dhammaaba faraha laga maroojiyay raqdan meesha taala iskaraabka ah.
Waa Hay halba dee Maya, dee maya, inaad waa kula gartay tahay, ileen inaad eeg haddaan qabiil baynu fuullaa, ilaan eeg wixii wax amba waa inaad xisbi fuusho amba waa inaad qabiil fuusho. Somaliland shaqayn maysa, u shaqaysa waa inaad u shaqaysaa. Eeg, marka waxa weeye dadkeenii inagu haddaynu kaba soo qaadba haddii muxaafidka aaminsan yahay isleeyahay dowladdii baad haysataa siduu doonaba ha u aaminsanaa.
War aragtidaadu adiga waa maxay inaadeen halkan imika halkan innagaa ku sheekaysanayna, halkan asxaabtii ma joogtee, aragtidaadu waa maxay?
Dee in dee inaa aragtida waxa weeye eeg
Halkan anagu fekerkeygaanu ka gudbinaynaa asxaabta iyo marka la doonayo in wax laga bedelana asxaabta waddankii joogtaa iyo hay-adaha sharciga ah.
Si fiican. Aniga fikraddeeda inaad waxay la tahay in eeg aniga
Ha adigu aragtidaada wadankii maanta meesha u socda ka waran.
Dee inaad waynan isweydiino inagu qurbajoog haddaynu nahay, sidee baynu inagu wax u bedeli karnaa inagoo halkan joognaa, dalkeenina aanu burburin, madaxweynahana aynaan inagu dee sidayn u bush garayn karna ee systemka loo bedeli karo. Waayo eeg, dadka dhibani waxa ka xun kuwa dalkii jooga, inaga ka xun. Waayo inagu dalkii ma tegi karno, watan evisana lagu keenay, ganacsatadeena waa tanoo program kale la keenay haddana. Dee markaa inaad dalku intuu baabaa isugu mayne, waa inaan horteed wax keenno oo aynu talada israacino oo keena muxaafidka iyo keena mucaaridka si aynu wada jeedno. Aniga fikradayda dee. Laakiin haddaynu idhahno hebel oo adaa hebel doortay iyo hebel oo adaa baalkii, waxba kuma shaqeynaya inaad aniga raygayga. Markaa bal ciidanka kalena inaad ha socdaan, laakiin inaga qurba jooggu waa inuu niyo dhaka keeno oo at least haddaynu xitaa warqado qori karno, haddaynu program soo jeedin karno, haddaynu maxaa la dhahdaa administration dee samayn karno, waa inaynu inagu dhaka keenno oo aan dalkii bedeli karno. Ya markaa bal ciidan kalena ha ku socdaan. Ani laakiin fikraddeedu waxay la tahay inagoon dalkeenna baabiinaynin waa inaynu ka soo horjeesano dowladda.
Waa mahadsantahay. Eeg, annaguma waxaanu ka hadlaynay in adeer Moris bay iga cadhaysiiyey in adeer oo waxaan ku ihi halkan aanu horu wada joognay oo halkan maxaa la yidhaha ku socdo.
Maxaa cusub maanta?
Labadaasaan ka qayb galay.
Dee sultan
Sheegsan.
May waa iska sheekaysanay dee arrintii maraakiibtuna dee waa taa bilaabantay, maasha Allah.
Maxaa cusub? Ma lahu arrintaas miyay bilaabantaa?
Habeen hore miyaad nala joogta halkan markaan gabadha ku weydiinayaan su-aalaha weydiinayay?
Maya.
Dee arrintii aan habeen hore gabadha inoo sheegaysay dhab bay ahayd ee labada toddobaadkii horena tidhi markabaa meelna lagaga haystaa. Dee waa taa warbaahinta oo dhan ku jirta iminka.
Okay, marka markabka cashuur baa laleeyahay miyuu diiday cashuurtii? Maxaa loo haystaa?
Dee qoladii maxaa si e visa baa meelaha isu taagto inta lasoo garaacaa laleeyahay lacagtii noo soo shub inta containeraad siday.
Okay, marka markabku de sawti lahaa isku mid maaha markabka iyo e-visa sawti lahaa isku mid.
Dee yaa ka shaqaynaya? In cidi ka shaqayso soo maaha?
Ma iyadaa la qabta? War waxaan iyadaa waa la isla qabaa filimkan.
Ha.
Dowladdii yare aan gurigeedaba 30 kilomitir ka talinaya ina haystaa maxay ahayd?
Ha ku daalina waxaan War waxaan ha ku daalina, waxaan iyagaa ka shaqaynaye, waxaan in qaabkii aynu uga wareegi lahayn un aynu samayno.
Dee haa way soconaysaa haddii kale.
Waxaan qaabkii aynu uga wareegi lahayn aynu samayno, ma garatay?
Dee maya, 35 saneen jirnay dowladdii hore gebigeeduba 10 kilomitir aan ka talin baa ina haysata. Wax caqliga geli kartaa aan ahayn iyo xitaa caqligeeni bay caayaan Somaliland wallah.
Waa waali weeyaan, macquul ma caqliga gelaysa, wax caqliga gelaya ma aha, wax sheekada macquula ma aha.
Isku filan baan siinayaa iyo suga in adeer waxaan siinayaa inantaasaan siinaya isku filan.
Maxaad siinaysaa niyo caabiyo?
Ni horta caawa maxaa kaa siiya inaad haddaba neerfaas naga dhig waad hadashee u kaadi inaad waa mahadsanta inaad isku filan ay ku soco inaad.
Aar waaye ku socda inaad aad baan idin salaamayaan.
Haye in adeer, waan ku soconayaa. Horta waxaan idin leeyahay ha iga xanaaqiyaa caabiyow, meeg hay qaadanin. Dalka aqoonsigiisii ayaabaa waxa weeyaan miiska inoo saaran. Waxaan la sheegaya iyo markaa maraakiib baa lacag la weydiiyey cashuur Soomaaliya ka qaaday waxba kama jiraan. E fiisahani waxba kama jiraan. Dalku waxa weeyaan wuu midaysan yahay, macaarad iyo maxaafad gacmaha lays haystaa. Waxa weeyaan in intiinan qurbaha joogtee social mediaha ku jirtuunbaa waxaa ka sheekaysa. Dalku kala dambaynaya nidaam buu leeyay. Waxa aad ka sheekaynaysaan waxa waxaan ku uri war u haya iyo cid ogi ma jirto. Ganacsatadu haddii ay waxaan ku uri maxay ahaydey arrintaasi dhab tahay, ayagaa ka hadli lahaa, ganacsatadaa ka soo hadli lahayd.
Shacabkaa dareemi lahaa dhaqaalaha raashinka iyo maceeshada iyo ganacsiga kala soconaya haddii dhaqaalaha lagu kordhiyo, kor loo kiciyey oo waxaan ku uri qiimuhu kor u kacay, shacabkaa hadli lahaa. Marka waxa weeyaan waxaan idinka laydin tusay ee diiradda weyna waxaan ku idhi soo dhaweysada un aad ku haysaan, annagu idinkunba idin arkaya, cid idinlama arkaysaan idin leena, may fahanteen? Markaa dalku nimcuu ku jira.
Miyaad ku jira aduu isku filanayna alaha?
Anigu inaad dalkiyo nimcaystay baan arkaya, dalkiyo nimcaystay.
Wallahi Way iga qoslisay, way iga qoslisay, waa isku filanko. Anigu waan fahmayaa halkii u socotay.
Inaadeer dhegeysta, inaadeer dhegeysta. Waxa weeyaan xuduudkii waqooyiga waad aragteen halkaynu ka taagtaaganay, intii Isaaqu degayey baa la joojiyey hayaa heer sare. Xaggan maxay ahayday lowgii iyo dhinacan waa laga soo saaray, Gadabuursigii Ciise baa loo baneeyo, waxaa la keenay halkii Isaaqu deganaa ayaa la keenay ciidankii. Inaadeer xukuumadda laftarkeeda waxa weeyaan isbedel ballaadhan baa ayaa la sameeyey, isbedel aad ballaadhan ayaa la sameeyey oo ictiraafkina ku imanayo.
Markaa siyaasadda Cusub la qabsadaad leedahay.
fahanteen? Haadee, xaa idin waalay? Waxaan idin waalo garan maayo. Ummaduba waa ku wada faraxsan tahay oo siday wax u socdaan ummaduba saasay baarlamaankii baa daawanaya, guurtidii iyo golihii sharci dejinta saa u daawanaysa. Ummadii qaylin jirtay, qowlalada ka xubayn jirtay markuu Muuse fadhiyay, iminka habi bay ku wada jiraan. Waxay leeyihiin waxaan ku uri nimcaanu ku jirnaa bay taagan yihiin, dalkiina horumar buu gaadhay. Markaa ilma adeerayaal, waxa weeyaan dee dadkeena sharciga usoo dooranay waxaanay arkayna idinku arkaysa. Anigu waan yaabanay, anigu saas baan idiin daawanaya, marna idinkaan idin daawanaya, marna waxaan daawanayaa qaranka iyo dalka iyo nimcada socota iyo howlaha socda. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, dhiigga ha isku karinina, isdejiya, isdejiya, haa isdejiya aan idin leeyahay. Dadkii idinka badnaabaa waxaan ku idhi daawadayaal noqday ee sharciga loo dhiibay, gacanta loo geliyo, dalka kale xukumi lahaaye, waxna diidi lahaa, waxna dooran lahaabaa daawadayaal ka noqdee. Idinkoo shacabi maxaad bedeli kartaa? 12-ka maanta, 12-ka caawa, maalin walba, habeen walba haddaad hadashaan, idinku sharci gacanta idinkuma jiro, waxna ma bedeli kartaan, waxna ma soo kordhin kartaan. Waxaana laydiin yaqaanaa dadka waalwaalan ee baraha bulshada ka hadla. Soo ma ogidin haddii xukuumado hore oo idin dhegaysata oo hadalka waxaa la yidhi yacnihii qofku markuu hadlo hadal waxaa kasoo dhex baxaya waxa hadalla xigmada oo yacni wax laga faa'iidi karaa dadka bulshada markay la sheekaysanayaan lagala soo dhex baxaa. Xitaa hadaladiina inta manaafacaad kale lagalama dhex baxo, laydimama dhegaystaba. Dadka waalwaalan baa la wada qoray. Haa, dadka waalwaalan ee baraha bulshada jooga ayaa la wada qoro. Nalalamaba taliya xukuumadda cusub idin tiri. Xukuumadda cusub dalka qabsata waxay tidhi annagu waxba ma dhegaysano, nalooma taliyo, tala ma qaadano, taayadun baanu ku soconnaa. Waxa weeyaan markaa maxaa iska xiijinaysaan ee dhiigga iskugu karinaysaan, ilma adeerayaal yaa?
Me pointi baa taabatay isku filanay oo waxaad tidhi war maxaa waddanka uu midaysan yahay, waddanka siyaasad wanaagsan baa socota, fartaa malab kala darayaa, ictiraafka sidanuu kusoo socdaa.
Haade.
Dee maxaa habeen dhaweyd baa waxaan ku uri wax naloo yaqaanaa dadka halkan isugu yimaada ama dadka had iyo jeer ka hadla arrimaha ablaableeya, dad walwaalana meelaha ka qayliya. Marka dee bal waynu eegi doonaa xukuumaddeena buuggu eryanayo.
Waayo wallaahi been ku sheeg maayo, maalin dhaweyd, habeen dhaweyd talo waxaynu dhaliilaynay kii gobolka loo Saaxil badhasaabka loo magacaabaynu dhaliilaynay. Waa laynala yaabay dhaliishii. Yaa nala yaabaya ma taqaanaa? Saaxil laftarkeeda raggii garwadeenka ka ahaabaa waxay yidhahdeen waxay dadkan sheegsheegayaan caynkane caynkane. Markaa in adeer kii dhex fadhiya madaxtooyada wuxuu dadkan waalwaalana iska hadlaya, kii hadlaa wuxuu leeyahay dadka caynkana iska hadlaya. Lagumaba arka qof dalkiisa iyo dadkiisa u hadlayana taa oo qaladkana tilmaamaya saxdana ku raacaya laguma arko. Ma in adeer anigu wuxuunba saasuma dadka daawadayaal baan ka mid noqon, daawadayaashan ka mid noqday caabiyo.
Aad iyo aad maxayna wereeriye horta waddankiiba gudihiisa ma joognay, ma taasaynu samaynaa soo maha? Wali anigu aniga maamadii baa iga joogtaba, maxaa la qabowga halkaa kaga maxaa la yahdaa aan isla halkeedaa iska joogtay, iminkaan kasoo kaxaynaya iyadana.
Kasoo kaxay, kasoo.
Ya.
Marka in adeer Waliya bilaa cid hadlaysaba arki maysid. Aawa xildhibaanadii qaylin jiray? Caabiyo waa su-aal adaan ku weydiiyey.
Aba ka yaabeen.
Xildhibaanadii odhan jiray dalka ka qabta Muuse, Muuse dalka ka qabta, shib in adeer waan yaabana. Weliya biliya tale ummadii siyaasiyiintii hadli jirtay, wax dhaliili jirtay, wax arki jirtay ma jirto. Shib, ummadii waa wada aamusantay, macaarad iyo maxaafad waa la wada aamusay, shacabka laftarkoogii baa aamusan. Dee aamusan daawadayaasha aamusanayaasha abaynu iska noqonay. Yaa markaa xukuumaddan iminka joogtaa walle iyo bilo way ka badisay, macaarad iyo maxaafadba meel bay iska saartay baan kudhi, labada dhagood bay ka gufaysatay. Ku socda.
Israad ma joogtaa?
War Cabiyo, Cabiyo, imiga free he, imiga free he.
Aa, waan joogaa walaalo.
Bal Ha laga horeeya.
Bal ku soco.
Bal
Waa idin salaamayaa walaalo dhammaantiin, intiina golaha ku jirta aad baan idiin salaamayaa iyo inta dhegaysanaysaba. Dee waddanka waynu arkaynaa, laakiin idinku kaftan baad idinku ka dhigdhigaysaan, laakiin ogaada SNM-ba waxa xoreeyey ee hagaajiyey waxay haayeen afar qof oo Sacuudi Carabiya jooga. Maaha inaynu nidhaahno maxaa inaga galay dadka waddankii maadaama iyagu waxa ay samaynayaan. Inankii kale dhaadhacay Morrisna waxaabuu sheegayaaba doorashaya wax doorashaya wax laisla gaadhayaa ma jirtay. Hadday daacad yihiin reerkaasi oo ay wadanka u damqanayaan oo ay arkeen ninkaasi inuu khalad ku dhacay oo wadankii mijaxaabinayo
Horta mid baan doonaya inaan saxa ilmaada reeya.
Haye.
Reer dee haysta dal ma jiro ilmaada reeya. Dalkan koox baa haysataa.
Maya, ma jiro ee Ma jiro walaale, imaga waxaynu wax u qaban laanahay eeg.
Wixii suga inaad wixii markii hore lagu awrkacsaday waa laga tegay, waa kuwa halkan indhaa ka midhig midhig siinaya ee waxaan ku waxay ku hadlaan garan la reerka la sheegaya.
waxaynu wax
Innagu inala mid waa dadkaa shacabka.
Waayahay walaale, maanta haddaynu isnidhaahno ka qabtaa soo haddana qaar kale soo bixi maayaano, annagaa lanoo jeedaa la odhan maayo. Soo maaha iyagu inay inoo bilaabaan in dadka kalena raacaan. Waxaa laynu odhanayaa kabahaa lagala baxay hebel, kanna waa sidii oo kale. Waxa weeyaan inay hadhow toole si aan cuqdad la iskugu qaadin ama wax kale loo kala caban, dee way arkayaan wadankii iyagaa loo daba fadhiyaaye ay yidhahdaan in maadeerayaal wixii aanu wadanina waxaanuu noqday, dee sidanaynu noqonay, haddaba imigaynu iskugu habaynaynayo waxaynu hagaajisanaynaye Somalilandna loo wada dhanyahay, gacmahaynu isqabsanaynu ka qabano, laakiin doorashaynu qabanaynaayo doorashaynu ku xakamin. Doorasho maxaynu ku gaadhaynaa? Soo inagan afka ciidda darnay. Ma doorasha inaad noo soo baxday? Doorasha inoomay soo bixin. Tacabkeennii baa la khasaariyey, maalkeennii baa la khasaariyey, magaceennii baa khasaaray, yacni qiimahaynu la-ayn baynu baaba'nay, cid lama hadli karno. Haddana waynu daawanaynaayo waynu eegaynaa. Dee macquul maahee qofka odhanaya waynu daawanaynaa waa qof aan waxba ka gelin oo lexejeclo ka lahayn, laakiin qof lexejeclo lama daawan karayo, damiirkiisu inaad ma siin karayo. Marka waxa weeyaan doorashana ma rabne, waxa weeye in la iskugu tago oo Somaliland oo dhan wada kacdo oo ninkan aayar waddankoo burburin aynu faraha iskaga qabno, ladhaa waxaad ku ooyeyseen waka maantana wadi kari waa cadowgii nagu soo hareysay.
Su-aal iga jawaab. Su-aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Dadka waddanka ku nool waxaa jira dad badan oo iyagu xil iyo magac midna aan shaqo ku lahayn oo aqoon-yahanoo rag iyo dumar loo waxaan ku yidhi dalkooda jecel oo ilaashado oo waxaan ku yidhi waddanka gudihiisa iyo dabadiisa jooga. Waxaa jira qaar waddanka quudareeyo, qaar xil soo qabtay iyo qaar kaleba siyaasiyiin oo jooga. Waxaa jira golayaal la doortay oo inay ku ilaaliyaan xukuumadda, ilaaliyaan oo dabagalaan loo sameeyey. Ummaddii waddanka joogtay qof hadlaya arki maysid. Marka waa halkii isku filana, ma innagaa khaldan mise maxaa dhacay, maxaa jira?
Maya walaalo, ma khaldinina, waxbaa jira oo waxaa la sheegaya saxalkaa la sheegayaa inaad herna saaran. Dadku wada bilaa damiir ma noqon karo, golayaashaba qaar caadiya ku jira, laakiin waxaa la sheegaya ayaa wax ka jiraan. Dadkeenu waa inay wax fahmaan. Guurtii baynu lahayn fadhiid baa laga dhigay. Golayaasheenii qaylin jiray sida inantaasi sheegayso hadda ma hadlaan. Dadkii qowlada ka xumbayn jiray suuqa Hargeysa, kamaradaha iyo Barco lala wareegi jiray ma hadlaan. Qof hadlayaa ma jirto, qof wax ogi ma jirto. Wixii meel alla meelay kala mareen male. Dadkii in waxay noqdeen aan damiir lahayn oo wax la siiyey, dadkana wax lama wada siinina, in kalena si kalea la yidhi in waa laa caga jugleeyey walaalo. Marka waxa weeyaan dee dadkii sibay wada yihiin, intii fayoobeed inaynu idhaahno hadday xun yihiin inagu waddanku inaga dumayaay, inta fayoow intan bugta. Anigu waxaaban leeyahay dadkan Somaliland wadankii jooga ha loo gurmado, dadka laftigooga gurmad u baahan baaban anu aaminsanahayba.
Oo inaynu iyaga u gurmano, horta iyaga xoreyna aban u baahannahay, sababtoo dadku walaa bilaa damiir ma noqon karo. Dadka ugu damiirka fiican weeyaan dadka reer Somaliland. Marka dadku waxbaa ku dhacay.
Okay, bal waa ku Soco, waan waxbaan ku yar mashquulayaa, dabeetana falaaqeeyo MD iyo Milton iyo sii qaataan. Ku soco markaad dhamaysato.
Maya, waaban dhameeyey anigii, laakiin waxaan leeyahay dadkeena waddankeenii joogay waxay u baahan yihiin in loo hiiliyo. Qurbajoog baana hiilin kara. Qayladana ka daali mayno. Wixii dhacayaba farta inagaa ugu fiiqayna, wixii soo kordhaba inagaa farta ugu fiiqayna. Waa la mashquulinayaa iyagii si walba. Waa la yidhi in lacag la siiyey, in si kale la yidhi, in la balaagmiilgareeyey. Waxbaa meesha isdhex socda oo cadowgeennii baa meesha kusoo afgo'ay. Marka dadkeennan dibadda jooga ee fayow baynu u baahannahay inaynu inagu intaynu ismidayno dee qorsho yeelano, inaynu dee meeshun ka qaylino maahee oo meeshun qaaqlayaasha laynooga yaqaanee, inaynu qorsho yeelano oo qorsho intaynu samayno dee wax muuqda samayno oo wax bedeli karno, sidii raggii hore wax u bedeleen. 40 nina keliya ta ahaa ee Sacuudiga joogay ee xitaa isgaadhsiin haysanin ee haysanin wax kala haynine, laakiin raganimadoodii iyo caqligoodii ku bedelay dowlad dhan. Dee ayaynu u baahanahay in maadeerayaal sidan isi maaha. Marka waan idin salaamaya, waana ka baxay walaalo.
Dhammaan golaha waan salaamaya dhammaantiin. Milton naadir, si gaaraan adigana ku salaamayaa, adiga iyo Cabaa dhammaantiiba, Caabi.
Maya, aqoonyahan Milton waxaan maanaya goraa buu loo joogay, laakiin waxaan maanaya hawl buu yar hayaa.
Waa niga horreeyey, maxaa dhacay madibobasi?
Falaaqeeyo qodobada inaad hayo.
May, bal inataa soo baxday, bal hadal walaal, fal galbeede bal.
Inaadeer waan salaamayun, maadaama golaha dee qofkii ugu dambeeya soo koray ahaa, waad hadli kartaa inaadeer.
Maadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Waa 120-kiina qof shaashada garaaca, shaashadda way istaagtay. Maxaa niga siiya? Ma meel kale aad u socotiin? Maxaa ka siiya de Somalilanderkii la sheegaya awey? Ma shaashada garaaca inaan ku wada hadlayna? Shaashada garaaca. Cabuu maqan yahay qolka, yaanan na raborgarayno. Maad aragtay qolada TikTok ay odhan dee qolada meeshaas ka joogjoogtay Soomaaliyeed maxay yihiin? Shaashada garaaco, sheer gareeyo oo copy linkiga taabto, saddex saddex jeer adresta taabta. Si waxaan ila hadlayaa ciyaalka TikToka dambe, baalka kor u kiciya, kor u kiciya, kor u kiciyo, leef goolkana qarxiya, leef goolkana qarxiya. Waan ni wada salaamay dhammaantiinba, khayrna waan nii rajeynayaa. Horta gabadha Isra kelmad wanaagsan bay tiri. Waxay tiri afar qof oo Sacuudiga joogaa ayaa wax xoreeyay bay tiri oo bilaabay. Dee afartaa qof waxay hayeen baan dad xalaal maala waqtigaasi, identitygooguna wuu wanaagsanaa, dad wanaagsan oo soo jeedo damiir labay haayeen. Dadkan imiga 34-ka sannadood dabadeed dhashay inta u badani dadna waxay iskaga dhasheen dee waa weri raaxa ku kortay baa layidhi, maba oga wacyiga dhacay bay iyo qaarna matalayaan, qaarna walaa lacag baa imiga la siiyaayo, waxay haystaanba siyaasadduba inay lacagto, siyaasadda waa loo soo shaqo tagaa. Laakiin berigi hore siyaasadda magac baa laga dhalin jiray, magacaaba dadka wax loogu qaban jiray wanaadeertayay. Marka dadku waa dadkii ugune ee waxa isbedelay, wacyigii baa isbedelay iyo waqtigii baa isbedelay. Raggaa waqtigaa uu Cabdisalaam professor ka mid yahay, afartii dhimatana Allah u naxariista, shantii nin u horreeyey dee shan nina waxay haayeen shaqooyinkoogii uga tegey, naftoodiina maad aragtay u sacrifice gareeyey. Maanta shan dhalinyara lama helayo da'doodii waqtigaa joogtay, dhowr iyo 20 jiray haayeen. Maanta dee dadkii waqtigaa dhashaaba dhowr iyo soddona. Laakiin waxa dhibta weeyaan maanta taagan waxa weeyaan walaal, odayaal meesha ka tegi waayena meesha way joogaan oo afka xooglayaal ah yaa meeshii haysta oo koofiyadlaa. Berigii hore odayaasha koofiyadlayaasha iyo suldaanadu waxay ku ekaayeen magaha iyo waxay haayeen iyo dadka u kala qaadi jireen reeraha oo may soo dhaafin jireen reerahooga. Imiga odayaashii siyaasiyiin bay noqdeen, meesha wax laga goynayaba iyagaa jooga bartakii dhex fadhiya. Marka meesha uu oday marna suldaan ku ah marna siyaasiya uu mididiisa u daabkeega hayo, siyaasiyiintii la tashanayaan. De qof yaroo dhalinyaro waxba lagama dhegeysanayo, qofkaa waalan baa loo arkayaa isku filan adigu waad sheegtay. Marka wacyigaa isbedelay, laakiin waqtigaasi wacyigu waqti wanaagsan buu ahaa, dadkana dhibaatadaa wada taabatay.
Laakiin falanqeeyow, ilma adeerayaal, ha isgarab dhigina tamaanta taagan iyo TSNM ka kacday. TSNM ka kacday dhafoorkaa lagaa gujinayay, casarkaa lagu seexinayay, siyaasigaa lagaa dilayay, aqoon-yahankaagaa la dilayay, ragga darajada leh ee saraakiisha abaa lagaa dilayay, gumaysi iyo adoonsi baa kugu socdood ka kacday. Maanta waa kuriin adeer dabaqyada ugu dhaadheer Somaliland waxa weeyaan aynu dhisanay.
Way soo socotaa way soo
Waad aragtay, nin walba hantidiisu sidaa u eegaya, wuxuu dhaqaalo lahaabuu Somaliland dhigay, nin walba wuxuu hanti lahaa ayuu Somaliland dhigay. In adeer, waad aragtay, laysma garab dhigi karo xaaladaa maalintaynu gaadhno ay shalay ka kaceen. Maalinta la gaadho siday shalay uga kaceen bay uga kacayaan. Laakiin maanta nin walba wuxuu leeyahay Ilma adeerayaal, amniga yaga iyo nabadayada fidmaha ku noqonina baa la leeyahay. Ma ka waran?
Waxaa jiray isku filanay, anigu waxaan arkay oo indhahayga usoo joogo shaayid ahaa oday noogu yimiday Jabuuti 97kii. Laba gaari baan lahaa buuri oo basaskan magaalada Hargeysa ka shaqaysta, A iyo B baa shaqayn jiray, laba maalmood bay kala shaqayn jireen. Labadeydii gaari baan intaan iibsaday buu yidhi, cadhadaan ka qaaday buuran qori siistay buuran dagaal ku galay buuri. Ninkaasi waxaa halkaa gaadhsiiyey xoolihii lahaa baa laga yidhi ma geydid. Labadii gaari inta lay taqsiiraa laygala wareegay buu yidhi, oo horteedana lagu xaraashay buuna iibsan kari waayey buu yidhi. Maanta tii haddii loo fadhiyo way soo socotaa walaal, tu ka daran baa soo socota. Xoolahan iyo daarahan aad arkin beri buu la dhisi doonaa haddii la caafimaad qabo, laakiin way soo socotaa haddii maanta laga kici waayo. Xun iyo xunku kala yaa ku iman doona oo welibana gaala Afrikaana ku iman doonta oo madaxa kaa gujin doonta. Beriga kuwaas Soomaali bay hayeene oo waxa ay dad ku sameeyeen wax lee kugu samayn doona haddaad ka kici weydiin dadka ka kici waayaan. Marka wixii unbaa soo socda oo lagu dhuubayaa oo laysaga kaa dhigaya, maad aragtay wax isbedelaya. Koonfurna waad aragtay dhowr iyo soddonkaa sannadood maalin ay garowday ma jirto, maalin ay magdhow bixisay ma jirto, maalin ay wax wanaagsan kuu samaysay ma jirto. Wadahadal baan la bilownay 2012kii ilaa maanta. Maxaa guul laga gaadho oo maad aragtay horumara oo la odhan karaa war dadkaasi way khaldameen, dib hanugu noqono? Bal markaad aqligiina aad tuujisiin, wax horumaroo laga gaadhay miyay jirtaa? Siyaasiyiinta lacag la siiyey mooyaane, kama hadlay siyaasiyiin, laakiin dad shacab oo dad wax horumara ka gaadhay miyay jiraan? Guryahoogiiba dadku doonan kari lahayn Hargeysa ku lahaayeen oo qaar ka dhinteen, qaarna waynigii maqlayay dee inankii uu dhalay marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laba guryuu odagu iibsaday, hantidiisa ka iibsaday, in labadiina midna dowladdu qaadatay isticmaasho, midna Xasan reerkoogu ugaaskoogu degan yahay. Marka waxan aad ka sheekeynaysid anu ma garanayo. Xamar noqoshadeedu wax inoo yaalla ma jirto haddii la rabin dee imaad aragtay meesha lagu baabao, dhibaato kalena dadku loo geysto oo si ka daran loo geysto. Marka koonfuri cadownimadii ay noo haysa way noo hayn doontaa. Ninkii doona ha fuula, amba Daarood ha qabsado, amba Hawiye ha qabsado, ama nin kale ha qabsado. Marka dhalinyarta waxaan leenahay iyo dadka meesha jooga, war waxba nima yaalaana, dalkiina aamino, dalkiina dhista. Ganacsatadana waxaan leenahay meeshan aad intaasoo sano aad gelinayseen kharashka dhayar hadday ku baaba'do, beri hadduu Ilaahayna gaarsiiyena kuwa kale noolunbaa shaqaysan doona. Ganacsigii 80kii ninkii ganacsadaha 85kii ahaa ee xoolihiisa laboobay maanta ma noola oo uu dhintay. Wuxuu ku dhintay sharaf buu ku dhintay, karaamo dadkiisa isagoo la dareen uu dhintay. Laakiin maanta ninka ganacsada Ee Amiirka.
Dhegeyso. Falaqay. Falaqay may maqlaysaa? Falaqay may maqlaysaa? Waxa isku filan hadalkeedu wuxuu xasuusiyey madaxweynihii hore ee wax guri labaad ee Somaliland ee maalin isagoo talo makhayriyada ahayd meel buu ka khudbadaynayay. Wuxuu yidhi daaro dhaadheer iyo laamiyo iyo dhul qurux badan waynu dhisi karnaa buuri, laakiin daaraha dhaadheer iyo dhulkaa quruxda badan aanu dhisnay daqiiqad baa lagu baabi'in karaa buuri. Waa inaad heshaan buu yidhi wixii ilaalin lahaa waxa aad samayseen. Hadda hadalkaa dhegeyso, waxaa ilaalinaya waa maxay? Waxaa ilaalinaya waa nidaam dowladnimo iyo sharci oo waxaan kuuri dadka iyo dalkaba damaanadooda qaado, mas-uuliyaddeeda qaado oo lagu ilaaliyo. Daarta dheere iyo quruxdu iskama taagnaanayso, rag baan ogolayn. Marka dee maanta inagoo guryaheenna joogna oo dalkeennii joogno xora oo waxaan kuuri dowlad 34 sano jirta haysana oo ciidan leh oo sharci leh oo nidaam leh oo cidi aanay naga dhaqaalo badnayn oo cidi naga siyaasad badnayn oo cid tamaray nagu dhaantaa jirin, ayaa mid wuxuu hayaa aanay jirin xabaalaha qodanaya cirka iyo badda doonaya inuu istaago, dadkeennii lacagta halkaa isugu taaga oo dadkeena ku baaranaya.
oo Oo ka ogolaatay dhade, oo ka ogolaatay.
Oo aad ka oo xukuumaddeennii ka ogolaatay iyo madaxdeena horkacaysa.
Maxaa hadhay dee daaraha laga
Soo waxaad garatay maaha? Bal hadda eeg marka maxaa kuu yaalla markaa oo dhaqaalahaagii waddanka gelayay intaasoo milyan ee qurbajoogku soo xaraynaysay midaan maalin meel uga soo wareeginoo kuwa afka duban lamidii doonaya inuu samada ku qaato. Soo waxaad garatay maa oo tuumbo ku nuugo. Marka mee dadkii aynu doorana meeye?
Caabiya, waxaad ka hadlaysaan iminka dee iminka inantaa inantii ka horreysaba isfilan iyo muxuu ahaa inantii ka horreysaba waxay xasuusiyo qudheeda waxyaaba fara badan, laakiin waayaanu berigaa waa marxayi baan ahay, waan joogay, dadkii wax kala garanayaan. Bal ka waran haddaba iminka waxaa jooga dad yidhi calankan yar ee buluugga ahee lagu xadhay kelmadda laa ilaha illaa waa mara wax lagu xidho macnama samaynayso, oo yidhi maxay hayday waxaasi mujaahid wax la yidhahdaa mabuu shaqayn jirin baa imika waddanka xukuma, kuwii caynkaa kulahaaba kuwa waddanka xukuma iminka. Weli arrintaa ma isweydiiseen oo maka yara anigu ayaan hore waxoogaa maskaxdeeda yani kusoo degtay waxyaaba caynkan in malaa dadkan garanba maayaan.
Idinkoo raalliya hadalkaa ma yeersiin kartaan markaad dhammaysataan?
Bal qaado in arrinaba ku siinaya ku dhib.
Waan ku salaamay fad galbeed ee soo long time.
Aabi inaadeer waan ku salaamaya, isku filan maan arkay, inaadeer waan ku salaamaya.
Soo kufiya dhegeysatay marka.
Waan kaa qaaday fad galbeeday, soo dhawow inaadeer.
Guryihii dhaadheera xabiyo.
Inaadeer macaan waan kaa qaaday. Anigu fikirkayga ayaan ka hadli doonaa horta iyo dowladdan ku saabsan.
Yar dhegeysan.
Wuxuu yidhi ninkii jiray dacawo ayaa qaybta ku baray bay tiri, isha cali ka laalaada buu yidhi. Nina waa nin la daandaansan karo la xejecle kaga jirto wadanka oo la ogyahay inuuna wadankani maarata haddii wax kasta dhacaan, mudaharaad iyo dagaal iyo wax walbaa dhacaanba, ay dhiiggiisu dee tahay oy ka dhibcaso oo aana damiirkiisu siinaynin inuu wadankiisa dee wax ku bedesho ama iibsado. Nina waa nin rababa inuu rabash dhaco sida uu u simo dowladda Soomaaliya. Maanta aniga fikirkayga kuma talinayo dowladda in la carqaladeeyo, maxaa ku wax kastoo samaynayso intay gaadhayso muddadeeda in isha laga eegaan jecelay. Waayo wuxuu yidhi ninkii jiray, maxaa ku caanahan hortooda arkaa dabadooda waa huubo. Ha dowladdan imika arkayo ee damiirkeedu siinayso kii shalay toole ciidanka Somaliland ku tilmaamayey maaragtay inay yihiin dad xasuuqay, ragga ku tilmaamayey inay maxaa ku soo daayey ina buubaa madaxtooyadii Somaliland geliyey, ragga inaadeer ku kasto adigaaga cadowgaaga hadlaabtaada u garaacday, ma u malaynaysaa haddaad tidhaahdo wadanka uma qalantid inuu intuu aayar yidhaahdo waan iscasilaya dad ku wareejiyo? No, wuu kaa faa'iidaysanaya, saxeexana isagaa maanta ku haya. Maanta innaga waxaynala gudboon inaynu wadankeena ilaashano, sababtoo ah in badan bay Somaliland dadkii kasoo horjeeday wadan yidhaahdeen war ninkaad ushaada u dhiiban ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, laakiin reer Somaliland way garan waayeen nin soo shaqo tegey oo maalintii dadka la xasuuqayey, maalintii dhibaata jirtay, maalintii wax walba jirtay, isagoo ka doorbiday inay hawada Yurub ku socoto oo uu gurigiisa casiirka ku cabo ayaabay doorteen. Maad fahantay? Wayna ugu talagalay.
Fadka galbeed in adeer wixii horu dhacayba aynu kasoo qaadna campaign iyo qof kursigu madax maray. Shacabka Somaliland intay isu tageen bay halkii u sarreeyay ayay geeyeen. Intay isu tageen bay yidhahdeen soo kursi maaha waxaad u socotaa, halkii ugu sarreysaan ku fadhiisana. Markaa shacabkii gobta ahaa yidhi halka u sarreysaan ku fadhiisana, halkee lagu hadleeyey? Ma shaqo kalaa laga wataa? Halkii ugu sarreysay joogaa dal iyo dad buu haystaa.
Anigu In adeer idhegeyso, nin walaalkii u tiri waaye, anigana maaragtay seexin maayo. Ninka inankii yaraayee dartii maanta u laxaad beelay oo TikTok isaga oo lacag raadinayo oo kule waxaan dawo siista ma hayo kuugu yimiday, ma wuxuu abaal siinaya dada uu brobagando u waday? Ninkii kuu dhintay eeg, ninkii waa nin abaalyaqaan hadduu yahay abaal la idhaahdaa dadkii kuu kaambeyn garan jiray dadkii sidan, laakiin ninaad og tahayba kuu yahay war nin raga oo ii dhintay anoo dumara eeba intaan la galgalan kara la galgalanay oon abtina mar wahay marna ina adeerkaya. Laakiin inuu inanka maanta madaxweynaha Somaliland ugu sarreeyay inanku abti iyo adeer u ahaa oo yidhaahdo ninkaan u dhaawacmay wuxuu igu ilaaway dhakhtar Gebile ee muxuu ahaa.
Aabi oo hadalka ii sii daa, anigana barcadda ii sii daa.
Laga yaabaa ku soco caara soo maaha, may maqlaysaa?
War waa carre idinka.
Adeer eeg horta, markaan ku leeyahay nin abaalyaqaana Inantaasaa maxaa leeyahay,
Intu ha dhamaysato horta inantaas.
Haa, way soo noqotay da.
Ninkaa dhalinyarada ah ayuu abaalkiisa gudi lahaa. Maanta wuxuu abaalkiisa guday oo caaruu guday, wuxuu abaalkiisa guday odaygii gabaarayda dadka ku sheegayay oo aan meel maaragtay oodi ka xagan. Waa dareemaysaa wuxuu u abaalguday, waayo wuxuu yidhi anagu Soomaaliyan ka tirsannahay, marba naqaan Somaliland odaygaasi inaan ka yari, laakiin wuxuu aaminsanaa keliya kursigaa la fur. Marka in adeer markaad wax faanqaynaysaan ad wax eegaysaan, nina waa inaad xodxodan kartood ogtahay laxa jecla inay wadanka kaga jirto, oo hadduu arko inay wax isbedeleen wadankan odhan kara hadday halkaa gaadha aniga inay gacanteeda ku dunto ma rabo. Nina waaba nin rabo inuu ku dabarogu qalinka saxiixiisa afka u dhigto uu ku bedesho. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan ishaa ka eegi karo, dacaayadeyn karo, laakiin qori ou maanta yidhaahdo berri toole maxaa kurday aniga maan duminin idinkaa wadankiina dumiye, kuma fiiqayo, lama dagaalamayo.
Inta aan qalinkayga ka qaadanayna hadba siday waxaan dhacdaynaya joogtaynaya jiifba waan ugu seexanaya inta ay arrintayda aan ka gaadhiyo hadafkayga. Laakiin nin rabo inuu i rogo inaan anigu dabkii usii dhiibo oo igu gubi lahaa lagama yaabo. Anigu waa fikirkayga.
Annaguba ma lihin, ha, waa mahadsan tahay. Annaguba ma lihin qori dabla la qaato iyo alla rogo. Waxaanu leenahay wax saxa un. Waxaanu leenahay shaqada socotaa tii saxda ahayd maaha ayaan annaguba tahay. Ku soco Aarow.
Wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan Somalilaanta ku jirta halkaasi qolkaasi caabi iyo inta halkaa ka dhegeysanaya hoos. Ma la maqlaya horta? Ma la maqlaya?
Maqlaya. Adeeg baa joogtaa miyaa ya?
Waxaan joogaa Hargeysa, Hargeysaan joogaa, Hargeysa. Caare maaha magacu, waxa weyn
Ku soco in adeer, si fiican baa laguu maqlayaaye. Waxaan in adeer maxaa ahayday xaaladaha laga sheekaynayo maxaad kala socotaa? Ku soco bal barnaamijka.
Bal waxaan horta idin weydiinaya inta inankaasi ku socon isku filane naagta nin inaan in yar sug
Inaad waan ku soconayaa, waan ku soconayaa saddex
careedagu in yar sug. Gabadha niini u qoran tahay ee Soomaali weynta taageerta ee Subeer Awal sheegata, gabadhaasi ma gabadh jirtaa mise waa forgery? Dad kule waa midgaana waan arkay. Bal gabadhaasi maxaa yaa war haya?
Maxay Maxaa la idhahdaa in adeer?
Dhowaan bay TikToka soo gashay, laakiin malaha meelaha kale joogi jirtay laga hadli jiray. Niini baa u qoran, Niini.
Niini.
Magac dee Nini, N waxaa u qoran NIA, haddana mala N, wax saasoo kalea, Nini, wax saasoo kalea baa u qoran. Naagtaas qolalka dhulbahantahay tagtaa. Ayaami dhaweed Awdal State bay aada u duulinaysay qolkeeda. Waxaa sawirkeeda naag buuran oo cas weeyo, sawirkeeda ku jira meel walba. Markaa habara walbay sheegataa, laakiin ayaan qofay isqabsadeen ba kulaa naama dhibaanad baa tee hana sheegan.
In adeer wallaahi ma aqaano, ma aqaano gabadhaas, aqoon uma lihi, ma aqaano, manaan arkin xitaa.
Bal markaa bal Milton Bal Miltonow, waxay ka timi baa laygu yidhi meeshii aad joogi jirteen maxaa la odhan jiray? Ma aqaani baal toogiyo meesha. Miltonow, gabadhaa ma garanaysa adigu? Waxaa had iyo gooraale qolkeeda taga dhulbahantaha. Hadda live bay ku jirtaa. Haddaan doono waan kuusoo sheergarayn karaa isku filane intaan dego. Marka bal gabadhaa dee yacni qofku
Somaliland ka soo horjeedaa inaad
Waa khaniis weeyaan, waa khaniis, waa xawaadle, waa nin.
Fadle.
Wuxuma ninba ninidu.
Waa sexy hodantii dee guuleedo. Dadkan de inay xawayaan yihiin horto, isaaqani oy wasakh yihiin.
Waa garanayaa anigu si fiican baan.
Waxaasay haddana habar awal ku sheegayo waa dad waalan, dadkana ma dhegaystaan. Marka hore dadka dhegaysta, maasha Allah. Marka wax le adigaagani qolkaaga adiga iska dhaaf ogeysiisay.
Dee haye, eeg, anigu waan iminka anigu ogeysiiska waan bixinayaa. Eeg inaynu
Adigu miyaanad ahayn tii ninka jareerkaa Ciise Muuse ka dhigaysay halkan qolkaaga?
Oo kee buu ahaa ninka jareerka?
Tii ayga ahaayeen kulahaa na ninkani maaha Ciise Muuse.
Dee horta adigana hadda wuxuu sheegaya dee horta adiguna inaadeer inan NFD baaba u qoranayo inankaasi dee NFD buu inaadeer u dhashay nin soo Inaadeer inankaasi Somalilandna wuu taageersan yahay, waa dadka dhashay.
Caaya Xasan Sheekh Maxamed. NFD ya NFD. NFD buu u dhashay. Annagaa naqaanada miyaa taqaanaa horta?
Eeg waa sujuud.
Miyaa taqaanaa?
Dee me inaadeer Inaadeer anigu eeg kamaan dhigaynin.
Miyaa taqaanaa? Balwakaas dadkan lagama baxayo moogta.
Horta imaqal. Dee horta eeg, imaqal.
Inaadeer
Inankaasi Somalilandna kamuu soo horjeedin. Wuxuu yidhi anigu nin Ciise Muuse oo ku dhashay.
Ilaahay iidankii malaa'igta abuurtay may Somaliland taageerto? It doesn't make sense.
Dee bal horta isug Inaadeer eeg horta inaad dadka reer Somaliland ma agsankaynu dadka
Inaadeer maya dhibaatada jirtaa waxa weeyaan may accent maaha. Qofka Somaliland jecelna waa Isaaq ayaad u haysataan. Somaliland jacaylkaaba khadiyada, waayo kii shalay dhulbahantee kaa cararayey Somaliland buu kula duuliyey, waa iska wada goglateen, hadhowna wuxuu ku hadlayay waad arkaysay. Waxaani waa la bartay dadkane. Dadka dhegaysta oo maqla dadkiina oo waxaydaan garanayn haraacina.
Wahaadhe eeg Miltonow inan anagu dadkan ma naqa. Dee horta Miltonow, inaadeer eeg, anigu adiga miyaan ku aqaanaa? Qof kasta halka
Ima taqaan.
Dadku dee bal ima ergaygo.
Ima taqaanid aniga laymana tuhumine oo dee eeg aniga aniga waa Niini waa sexy hodan weeyaan.
Nini waa nini waa iga dabagee.
Waa ninkii Cabdifataax ee xawaadle ee qolkan dhega iyo joogaya, dhega ka dhigay in ciidagala dhalay ee ina suldaan dhashay. Wixii bay iminka wax bay noogu makhnuudkii baa lagu leeyahay waa habraawa.
Haa, waa gartay, waa Makiibaa halka soo galay.
War hadda ee Australia jooga, ee Australia jooga.
Haa. Australia jooga.
Waar haddaan fahmay.
Makhluudkaasa waxaa La isku haystaa imika.
Waar haddaan fahmay.
Markaasaa Ciise Muuse
War war maaha, maaha.
Bal inaynu waalanahay horta.
May, may.
Eedhe dee isagaa makhluuda, waa la wasaa ninkaa, futadaa laga wasaa. Ma ka wasnay anagu?
War bal iikaadi Iikaadi Miltonow. Miltonow, isugnaad inaad wax yar sug, shaydaanka naga naar. Eeg, haddii maasha Allah qofkii sheegaysaa ay tahay waa qofkaa jooga Australia beri dhexdaasna loolan jiray waa nin iyo waxaa loolan jiray, waan gartay. Ka qofka kale NFD ninka la yidhaahdee afka sujuuga ku hadlee Kenya oran jiray waa
NFD aan kuu sheego afka sujuugana waynu naqaanaa, afre koonfurna waa naqaanaa, afjareerka iyo bandhabowgana waa naqaanaa.
Ha sugnaad.
Waxa weeyaan waa nin yaroo dhalinyaro ah oo tiktokera anaa kuu sheegaya, oo Xasan Sheekh Maxamuudna caayi jiray, Muuse Bixina caayi jiray, oo odhan jiray badda intuu isku soo sooray baddeeniyaa la gadaa, maxay kii jareerka ahaa de fiidiyoyadiisu qaarkiina
Ha waa kala laba qof de, ha waa kala laba qof labadaas.
Samaysan hadalkana dadka uma ogolidin. Anigu qofku inuu maaragtay hadal aan loo baahnayn
inaadan adiga kumaan caayin cayna igama geydide.
Maya, bal horta na dhegaysto oo hadalka iyaga fahma.
Waxaan ka
Sidee anshaxii meeshii waa anshaxii baa xumaaday.
Markaadna fahantaan
Anshaxa lagu daro meesha, anshaxa lagu daro.
Eeg eeg, horta markaadna fahantaan
anshaxii
Ayaa laga hadlayay, laakiin isaga meesha
Annagu ilaa maanta baanaan hadalo, waan dhegaysanayna dadkii oro anshax haddaad doonayso masaajidka tago, meesha waa lagu wada sheekaystaa saaxib. Anshaxii cali lahayn ku soco, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaad ugu soo riixaysaa markaa doonaysa waa Ciise Muuse mid haddii alla badan kee leeyahay.
Wareedhaha, wareedhaha, wareedhaha.
War maasha Allah maydaan fahmin dayn maadeerayaal, horta waa sidee?
Inaan munaafaqada kama sheekeeyo, niman waaweyna waa tihiin. Anigu inaan munaafaqada kama sheekeeyo. Inankan dadkoo dhan baa yaqaana, berigii dagaaladu inala socdeenna xitaa intuu maalin nagu cadhooday buu walcankiin wasa saasoo kale yidhi. Annagu qofna ma naqaani, qof waliba reer buu noo sheegta, qofku reerku noo sheegta uun baanu dee u haysanaa. Annagu qofna nama yaqaan, qofna ma naqaano. Ninkaa uu sheegayaa afka wuxuu ku hadlaa waa sujuu, Maraykankan joogaa buu yidhaahdaa, NFD baa u qoran, Somalilandna wuu taageeraa, Ciise Muusaan hay buu yidhi. Wuxuu Somaliland kaga soo horjeedana maanu arag. Annagu fooste ma soo riixayne, dee wax qaala lah wa qaala lahi rasuul, qofku wixii uu kugu yidhaahdo dee waad qaadanaysaa. Wax uu Somaliland lidi ku uhuu yidhina maanu arag. Isagana nagu yidhi waa Ciise Muuse. Halkaasaan kaa kaga tegey. Naagtan annagu ama nin ha ahaato ama naag ha ahaato, sawiradeedii wax walba way yaalaan. Isku filanay, waan kuu soo sheergaraynayaa, nini baa u qoran, meelay joogtana anigu war uma hayo. Gabadhaasi qolalka Dhulbahantahay fuushaa, meesheeda Awdal State iyo Soomaaliya iyo waxbaa ku jira. Dad kule midgaan baa tahayna waan arkayo, kuri naahana sheegan qolka Dhulbahan ninka weliba nin weyn qolkiisana way.